Assalaamu calaykum. Waa la soo noqday. Ya, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Ya, soo dhawaada insha Allah. Ya, heestii baan ku biloobaynaa mar labaad, heestaydii macaanayd. Ya, soo dhawaada, soo dhawaada. Hilsa Axmed, soo dhawow insha Allah. Ya, iga raalaha marka hore. Iminka kamaraday soo baxeen, waan arkaa biteriga iga dhamaaday, maan arkin. Marka waxaa yidhaha soo dhawaada. Ya, soo dhawaada insha Allah. من أول جديد. يا السؤال المطروح باللغة العربية، باللغة العربية الفصيحة. السؤال للجميع. يا شو تعتقد، شو معناه يعني كلمة، يعني شو معناها المخ إخلاص؟ يعني أنت تطالب بأن الحكومة والبرلمان وكل مكان أنت عايش فيه، سلاطين، قبائل حقك كلهم أنت تريدهم مخلصين. فشو معنى الإخلاص بنظرك؟ هذا السؤال المطروح أول حاجة، ونتمنى إذا في حد يشاركنا حيا الله، نحن بنستقبله وبنسمع منه إن شاء الله. Waxa weeyaan insha Allah su-aasha maanta taalla. Ya, habeen wanaagsan insha Allah. Cala soo dhawow, soo dhawow. Maxamed haye, waan kaa qaaday. Yunis soo dhawow. Cumar Qamari, Xasan Cusmaan soo dhawow, calaykum assalaam. Bashiir adiguna soo dhawow insha Allah. Filisay adiguna soo dhawow. Kulligii soo dhawaada insha Allah. Mawduuca maantaan ka hadlaynaa insha Allah waxa weeyaan waa daacadda, sidii aan video hore usoo galay. Waana soo qabanaya haa, imika uu soo baxay insha Allah. Dabcan su-aasha bas waanu yara sheegaya dadka, waan kusoo qabanaya Bashiir, adiga awal waaxid insha Allah, number one ba ahaanaysaa. Dabcan Soomaali waa ogtihiin, waan ku soconaa shay dadku waa ay u fahmaan. Somaliland haddaa aragtid, ictiraaf waxau leedahay, hoggaan daacad ayaana jirin. Waxaa la yidhaahaa Puntland hoggaan daacad ayaana jirin. Soomaali weyn hoggaan daacad ayaana jirin. Gabooye lafteeda anigu waan ka ahay oo qadiyadan ka hadlayno, hoggaan daacad ayaana jirin. Marka maadaam Soomaaliya maanta dhibaatadeena weyn ay tahay kelmadan daacadda la yidhaaho, yaa ii fasirinaya, yaa ii fahamsiinaya? Laan anigu maaban arag dee waxa la yidhaaha daacad leen. Marka meel kastaba waxaa laga dacwoonayaa daacad baana jirin, daacad baana jirin, daacad baana jirin, daacad baana jirin, daacad baana jirin. Marka adiga ahaan, shacbi ahaan markaa tahay, qabiilkaa doontid ka soo jeed, maamulkaa doontid ka soo jeed, Soomaali diid ahaw, Soomaali ogolo ahaw, waxaa la yidhaahaa waxaa adigu ka aaminsan tahay kelmadan la yidhaaho daacadda. Marka insha Allah waan soo jiidayaa Bashiir insha Allah. Marka ugu horeysa aan soo jiidayaa samaacada ku gashado. Bashiir, soo dhawow. السلام عليكم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
كيف الحال؟ والله soo dhawow, magacaaga iyo xagga joogtid insha Allah.
Walaalo waa Bashiir Cusmaan Ciise oo degan Germany.
ما شاء الله. يا guten Tag, guten Tag. Soo dhawow, waa Bashir markaan joogay ya.
May, waan fahmay lambarkan meesha ka arko mar baan ba iri ama si bareefad u garaacdaa.
Me soo dhawow, soo dhawow camo, soo dhawow. Dad walaala baan nahay, ma garatay? Markaa soo dhawow. Waxaa laga hadlayaa waa dan ummadeena. Anigu wallahi anigu waxaan aaminsanahay, ma garatay, saa kuu sheegay, waa adiga aragtid Jarmalka, ma garatay?
Sax.
Ma fahamtay? Waa adiga aragtay xukuumaddan se u dhisan tahay, ma fahamtay?
Nacam.
Waa adiga aragtay ninka social ka shaqeynaya amba meel ka shaqeynaya amba dawlad ka shaqeynaya, waxaa la yidhaahaa markuu shaqadiisa dhamaysto waa shacabka caadigu ka tirsan yahay, ma fahamtay?
Aada u weyn.
Waxaa la yidhaahaa markuu shaqadiisa eegayo, isagu wuxuu eegayaa waa danta Germany buu eegayaa iyo shacabka Germany buu eegayaa, ma eegaya dantiisa gaarka ah, ma garatay?
Aada
Laaluushku ku yaryahay, laaluushku ku yaryahay, musuq maasuqu ku yaryahay, waxaasay horumar u gaareen sooma? Haddee hoggaan daacad ayaa jira.
Aada weyn, aada weyn.
Marka adiga shaksi ahaan, Soomaali ahaan markaa tahay, waxaa la yidhaha adigu waxaa ka aaminsantahay kelmadan daacadda ah. Anugu ilaan aad ii fasiri, anigu waan fahmi lahay.
Waan dareemay horta. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baa idiin salaamayaa akhyaarta ma aragtay nala socotana waan u mahad celinayaa. Intaana su-aashaa ka jawaabin, khaarij ulmawduuc, aan jeclaa inaan in yar ka yar iraahdo haddaad jaanis ii siiso inaa ogolaato.
Soo dhawo, soo dhawo camo.
Walaalow, horta Soomaalidu waxaad moodaa hadda intaan Jarmalka soo galay waxaan arkay ummad badan oo maaragtay beeshan Gabooye kasoo jeedo. Waxaad moodaa caqliyan iyo kartiyan iyo fahamka iyo furfurnaanshaha iyo dhexgalka iyo waxaad moodaa in sanad ama lababa ay maaragtay dadka wax soo saarka leho lagu xisaabtamo waa waxa weeye waa dadkan maaragtay beesha Gabooye kasoo jeeda weye. Haddaa hoosbilnimada fiiriso, ragga kasoo baxaya ugu badan waa ayaga, shaqooyinka ugu fiican ragga jooga waa ayaga, ragga ugu macquulsanoo xataa haddii bulshooyinka la yidhahdo Soomaalida community ahaan bal ah laga soo qayb galo, dadka la doorto cod ahaan qayb ahaan Soomaalida u qaado waa ayaga. Waxaan marka anigu isleeyahay fikirkan ah dadka reer Gabooye ama koonfur ha degaan ama waqooyi ha degaan ama ha degaan goboladan kale ee Soomaalida kale sida maaragtay NFD iyo galinka shanaad Ethiopia, sababaha marka loo takooray waxa weeye waa caqligii iyo aqoontii iyo waayo aragnimadii iyo indhihii Soomaaliyeed oo uu gumaysuhu waxa weeye naga oday weeye. Markii la yiri dadkii aqoonta lahaa ee dhulka loogu yimid oo farsamada lahaa, markii la yiri waa dad wax magarata ah, dadkii geela ka yimid oo xoolaha ahaa oo baadida ahaana la yiri adinkaa waddankan waxa weye umraa ka ah, taasi waa caqligii iyo garashadii iyo garaadkii uu gumaystaha inooga tegay weye. Waxaan marka leeyahay Soomaali, waxaan leeyahay marka haddii beeshan Gabooye iidan hoggaanka iyo talada iyo mansarka ugu sarreeya Soomaalida ayaga aan loo dhiibin, wallaahi inaydan ka baxeen baan leeyahay meesha aad ku jirtaan iyo godka aad ku jirtaan iyo waxa weeye iyo ducufnimada maanta aad tihiin. Waad aragtaan meel walba maanta fiiri. Hadduusan asagu xoolo leeyahayn, aabihii ama awowgiiba miyi iyo xoolo iyo waxa weeye doqonnimo ka yimid wey. Taas waxaan ka leeyahay midda Soomaaliyeed. Haddaan usoo laabto marka mawduuc, haddaan dib ugu soo laabto, daacad waa maxay? Daacadnimadu maxay ka bilaabataa? Daacadnimadu waxay ka bilaabataa waa aasaasiyaadka nolosha weeye. Waddankan hadda inaga aynu joogno waad aragtay, Kindergrippe waa cunugu markuu dhasho ilaa 3 sano uu ka gaaraya meesha lagu hayo waayo. Halkaabaa waxaa lagu soo barayaa waxaana hebel baa iskale, adigu ma lihid, masaasadan cunugaana iskale, adigu ma lihid, ha taaban, kana adaa iskale. Waa laga qorayaa garashadiisa iyo tilaabaqaadkiisa waa laga qorayaa. Kindergrippe 3 sano ilaa 6 yaaqa wuxuu galayaa, ilaa 6 sano wuxuu galayaa kindergarten buu galayaa. Kindergartenka markuu galo mawduucyo laga hadlaa jiro. Waxaa jiro waxaa weeye wax laisla leeyahay baa jiro iyo wuxuu asagu leeyahay. Waxa uu isaga leeyahay isbuuciiba mar baa loo ogolyahay inuu la imaado meesha oo asaga u gaara. 5ta beri, 4ta beri oo kale uu imaanayana waxa guud baa la ilaaliya, waxa idinkaa iskale uu idinka dhexeeya. Markuu ka baxo waxaa la geeyaa Grundschule, waa taqaanaa, lagaga sheekeyn maayo, ilaa 10 jirku ku gaaraa. Kadib aasaasiyaadka cunuga marka caqliyan baa laga soo dhisaa.
Ha, xataa waxaa la baraa, ma garatay, markuu ka baxo, ma garatay, galaaska lixaad waxaa la baraa siduu isagu gurigiisa u samaysanaya, ma garatay, kahrabshi baa la baraa, inuu waxaa la yidhaahaa gurigiisa sariiraha iyo qoriyaasha hadday wax ka jabaan siduu samaysan karaa. Waxaa la baraa gurigiisa nadaafadiisa siduu bari karaa. Markuu gaaro 12 jir, wiilka iyo gabadha, ma garatay, gabadha ma la odhanayo kijada gal, gabadha waxaa lagu leeyahay gabadhana way kula siman tahay saad waddankana u leedahayba iyaduna u leedahay, ma garatay? Cuntada baro sa wax loo karsado, ma garatay? Anigu waxaan arkay marka kuleelahoo kale, fasaxyadoo kale, waxaa jira meel la yidhaaho, waxaa la yidhahaa CUD oo kale, ma garatay? CUD waa taqaanaa?
Aada u weyn.
CUD gaasaa la geeyaa.
Soomaalidan la qaybsanayaaye hadalka adaa ku wata, jikadan ku jiraa ha arkaan, waxaa weeye haddaan ku jiraaba hadda. Haddaan ku jiraa waxaa weeye waa nolosha asaasiyaadka weeye. Ilmihii waa kuwaas halkaa ciyaarayo, waa kuwa halkaa ciyaarayo, boodboodayo. Marka waa inaad jikada u gashaa oo cunadooda u karisaa oo waxa weeye waad hadalka adaa ku watay ana kaa dhex gelin.
Sax, maya wallahi camo, wallahi waa saade camoy, wallahi eeg, qofku markuu Yurub yimaado ayuu nolol ka duwan nolosheeni arkaya, ma garatay?
Aada weyn, sax.
Sax, marka iga wad camo.
Walaalow, marka noloshu marka halkaasa kasoo bilowdaa.
Waan kaa qaaday.
Annagu marka Soomaali haddaynu nahay, waxaa weeye aasaasiyaadkeenii hore sodigaa baa dhicaya aasaasiyaad ay kaale kaale kaale, maxaa rabtaa?
Sax.
Marka walaalow.
Walaalow, aad iyo aad baan horta idiin salaamayaa. Waxaan jeclaa wallaahi beejka inay in badan ka qayb qaataan. Waxaan baaray hadda magaalada aan deganahay, magaalada yiraahdo England baan deganahay.
Sax.
Ragga hadda magaalada aan deganahay mas-uuliyiinta inoo ah.
Sax.
Waxa weeye haddii ay noqoto xagga dowladda, hadday noqoto xagga diinta, xaggeen waxa ina hogaamiyo hoggaanka inu dhiibana waa gabooye weeye. Waxa hoggaanka inoo hayo waa gabooye weeye.
Sax.
Dib baan Soomaaliya u eegay, marka Soomaaliya baan dib u eegay iyo meesha inuu ka nimid iyo axwaasheenii iyo xaaladeenii, waan yaabaa marka. Marka waxaa ii soo baxday marka aniga in indhaha inay naga xiran yihiin, ummad indhaha ka xiran walaalow.
Sax. Sax.
Goormay badbaadi?
Sax.
Goormay badbaadi, ii sheeg.
Dee waxa weeyaan camo, anuu saan kuu sheegay, waa taa dhibaatadu, ma garatay? Eeg iminka inaku eeg, waxaan waa tababar inankaaga adigu maanta marka aad bartid inaanu inuu shacabka uu kamid yahay, oo waxaa la yidhaahaa inuu ixtiraamo dawladdii, oo inuu ka dambeeyo waxaa la yidhaahaa dadkii hogaaminayey, ma fahamtid? Oo isagu laftiisu xashiishkiisa gurigiisa ag yaala. Oo adiga aragtay innaka iminka guriga Jarmal ka karaysanaysaa, waxaa lagu oranayaa guriga aad degan tahay isbuucii maalin baa leedahay nadaafadda jaranjarada, ma garatay?
Sax.
Loo yeeri maayo qof kuu nadiifiyo, qof kuu xaaro jaariyad iyo waxa ay kuu keeni maayaan, ma garatay?
Sax sax.
Waxaa lagu oranayaa, lagu tababarayaa maanta isku soo dhiibto, waxaa lagu oranayaa kiishka xashiishka ah waxaa loogu talagalay galaasyada, kiishka waxaa loogu talagalay waraaqaha, kiishka waxaa loogu talagalay waxaa la yidhaha cuntada, ma garatay?
Aada weyn.
Yani xataa xashiishkii laftiisii, waayo iyagu way ka faa'iidayaan oo waxa la yidhaaho dib bay usoo samaynayaan haddana, yani cuntada waxay geynayaan beeraha.
Aada weyn.
Beeraha ayaa waxay ka dhigayaan samaad bay ka dhigayaan, ma garatay? Waxaa la yidhaha waraaqahana dib bay waxaan waraaqahana yidhaahaan iyo dib bay usoo hagaajinayaan, haddana waraaqihii laftoodii bay kugu soo celinayaan, laakiin mar labaad hadday kaa gadayaan, ma garatay?
Sax, nacam nacam, sax wey.
Waxa bilastigana way iyaguna way soo samaynayaan, ma garatay?
Aada weyn.
Marka sanadkii way ku xisaabinayaan, matalan gurigaagu, matalan kiishashkii imse qalad baa galay, imise matalan kii cuntadaa bac ku riday, Cuntadiibaa matalan kii bacihiiba waxaa ku riday bahalkii.
Waa gar.
Sanadka markay dhammaato warqad dheer oo ganaaxa ayaa lagu keenaya, ma garatay?
Sax.
Alagu dowladdii intaasaa khasaaraysay, ma fahamtid? Marka waxa weeyaan Marka mushkiladda taale waxa weeyaan camo, markuu hoggaanku daacad uu yahay shacabkao dhan uu maqlaa, ma garatay?
Waa shaqo guud. Aada weyn.
Waxaa laga rabaa Soomaaliya maanta, eeg maanta barlamaan baa is haysta, waa adiga aragtay nin nin ajnabi ah oo qandiis ah ayaa u turjumaya oo kula hawaniyo kala aamusa, ma garatay?
Aada weyn. Aada weyn. Wallahi walaalow, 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 anigu waxaan goostay adaa ku wata hadalkee. Ee horta mid waa mid walaalow, beejkan xuquuqda gabooye lagu raadinayo.
Sax.
Xuquuqda gabooye, caqliga iyo garaadka iyo garashada iyo deganaanshaha. Hadda leefaf baan fiirfiiraa, marmar baan eeg eega haddaan jaanis helo, jaaniskuna waa iska yaryahay.
Sax.
Waxaan ku jeclahay xoogaa volumka FM ta oo saaran in maaragtay la yara bedelo, oo waxaan jeclaan lahaa aad ummadan caqligoodii iyo garaadkoodii iyo muuqaalkoodii iyo foolxumadooda markaad banaanka usoo baxdaad arkaysaa, ma garatay? Hadda kuwa wadankii ku jiro waxba ma oga, laakiin markaad banaanka usoo baxdo waxaad ogaanay su-aalo badan baa lagu weydiinayaa.
Sax. Sax.
Su-aalaha marmar baan anigu hadda waxaan goostay inaan Eritrean ba sheegto, ma garatay? Oo Soomaalinimadiiba iska inkar, sababto kama jawaabi karo.
Sax.
Wax allaale sababta qariirada Soomaaliya markaad eegto, badda aynu haysano, nimcada iyo barwaaqada iyo cimilada aynu haysano, wax la malayn kara maaha. Tira ahaana dad yar baana.
Meeca maana wax kuu sheegaya, eeg mushkiladda waxaa taallaa dadka Soomaalidu laftoodii ma ogola nimcadda ku nool yihiin, ma garatay?
Sax.
Anigu carabahaasaa ku koray, muraayaddan iyo iska saarniyo muraayaddan waan ku daalayay, ma garatay? Waxaa la yidhaha iminka anigu waa carabahan ku dhigtay, ma garatay? Marka anigu waan dhigtay Soomaaliya maabkeeda, waxaa la yidhaahaa khayraadkay haysato, nimcaday haysato, waa lagu dhigayaa dhulka Carabta markaad joogtid, ma garatay?
Sax, waan gartay.
Waxa weeyaan dawladda adduunka ugu qanisan xaqiiqa markaa u timaadid, markaa u timaadid xaqiiqa, shan waxyaabaan haysanaa aanu adduunku haysan.
Waan gartay.
Iminka Maraykanka arkaysid, maaragtay, labuu haystaa. Maraykanka Imka la faanayo waxyaabaha khayraadka labuu ka haystaa, ma garatay?
Labo haystaa. Waan gartay.
Haddaa imika carabaha tagtid, hal bay ka haystaan khaliij hal khayraadka, ma garatay?
Waan Waan gartay. Waan gartay.
Haddaad tagtid Suudaan, afar bay haysataa ama saddex bay ka haysataa. Soomaali waxa weeyaan waa dawladda keliya ee shantuba yaalaan. Waxa yaala badii oo kalluun kala soo baxayo.
Kow.
Waxaa yaala, waxaa la yidhaahaa dhulkiisii oo waxa doontid aad ku beeri kartid. Yani matalan dhinaca koonfur iyo dhir gooniyaa lagu beeri karaa, tufaaxi baa lagu beeri karaa, xambadii baa lagu beeri karaa. Dhinacan waxaa la yidhaha Somaliland iyo ereyadana wax kale lagu beeri karaa, ma garatay?
Nacam, meel aan beeraleyda ahaynba ma jirto, saxrada ma lihin.
Ha, waa dhir yani maaha xataa turbadeeda maaragtay, noocan ciideeda ayaa waa noocyo qaali ah, maaha wax easy maaha, ma garatay?
Ayadoo la
Iminka waxaa arkaysaa, iminka waxaa arkaysaa Soomaaliya markaad joogtid ciidan Maraykan amba ciidan AMISOM amba ciidan kale oo ciid buu iska rafanaya, iska raranaya. Soomaali weydiin maysa niyo ciidan xagaa ku wadaa, ma fahamtid?
Waan gartay.
Waxaa arkaysaa oo kale aan leenahay waxaa la yidhaahaa petrol waan leenahay.
Nacam.
Petrol Soomaaliya wuu ku buuxaa, ma fahamtay? Waxa wuxuu leeyahay oo kale waxaa la yidhaahaa waa dhul dalxiis loo iman karo hadday dad maskax aan leenahay. Waa dhul jawigiisu macaan yahay, bad dheer buu ku dhaca ayaa soo maraysa, buuruu leeyahay, webiyuu leeyahay. Waa dhul xataa dhinaca iminka Masar sooma arag. Masar waxaa la yidhaahaa weyn ee la yidhaahaa Masar uma dunya, inaku u tagno tacliim jaamacadaan u tagno, wax kasta u tagno, dalxiisun bay leedahay horta, ma ogtahay?
Wax kaleba ma leha.
Wax kale ma laha.
Beeraleydana waa inta Qaahiro, Qaahiraha degan baa le dhulka beeraleyda ah, magaalada Qaahiraha ku fadhiisatay.
Ha, ma garatay? Xaqiiqa markaa u timaadid, ma garatay? Khaliijku wuxuu leeyahay waa petrol oo keliya, ma garatay?
Waan gartay.
Talabaad, ta shanaad waxaan haysanaa waa macdan. Macdanka ma garanaysaa? Macdan baan haysanaa oo tii birta laga sameynayay, ma garatay? Macdan baan haysanaa oo dahabka ku dhex jiro. Adiga aragtay, anigu waxaan xasuusanayaa wiil baa ii yimid beri markaan Carabaha joogay, dhagax yar buu watay.
Sax.
Niyo wuxuu yidhi anoo gurigeyga agtiisa ceel baa jira.
Sax.
Wuxuu yidhi habeenkii baan arkay anigoo oo wax iska baarbaaraya un baan arkay wax ka hilaacaya ceelka gudihiisa. Waan soo qaaday, wuxuu yidhi dad baan yaro weydiiyey, waxa lagu yidhi waa waxan waa ruby baa waa nooc min anwaaca dahabka, maaragtay, waxyaabaha dahabka laga sameeyo.
Waan gartay. Waan gartay, subxaan Allah.
Imaaraadka markuu noogu yimi wuxuu doonayaa bahashan intan iibiyo. Waxaan u geeyey dad dahablayaal baan u geeyey oo say waxaan dee ay arkaan wuxuu yahay.
Sax.
Ninkii markuu arkay buu yidhi bahashan waa khaam asli ruubiga, maaragtay, bahasha yar bahal baa jirta laga sameeyo, maaragtay, silsiladoo kale laakiin quraarada ah. Waa ta ugu qaalisan weliba adduunka.
Waan gartay, subxaan Allah.
Ruubi baa la yidhaahaa. Wuxuu yidhi bahashaasi waa ruubi buu yidhi, waa khaam asli, waa ta xagaa ka kabtay buu yidhi. Waxa ku Soomaaliya ka keenay. Wuxuu yidhi wiilkaa ninkaa wuxuu yidhi laga iibsan maayo iyadoo saasa, waa inuu warqad tagaa Dubay, warqad buu meel baa jirta ka mas-uula waxyaabaha, waraaqdaasuu soo samaynayaa hadhow toole meesha uu joogo contract baan la geli karnaa, waxaan u keeni karnaa xataa shirkado meesha ceelkiisa hadda waa keligii ceelkiisa, ma garatay, soo eega wixii khayr ahaana ka soo saaraa, faajir buu noqonaya, millionaire buu noqonaya.
Ilaan talaado.
Marka macdan waan haysanaa, waxaan haysanaa macdan kale oo waxaan laga sameeyo, maaragtay, nuclearka, maaragtay.
Ha.
Uranium baa la yidhaahaa, uraniumka ugu nadiifsan ayaan haysanaa. Imanka Amisonkana arkaysid iyo adduunkana arkaysid, Ethiopia kana arkaysid iyo waxay rabaan waa waxyaabahaasay dhulkeeni ka guranayaan.
Waan gartay. War ilaan talaado.
Wallahi xaqiiqa. Ha, anigu waxaan kuleeyahay marka haddaan markaa daacad, dad daacada aan helno, dad daacada haddaan helno, anigu waxaan aaminsanahay nin kasta oo Soomaali ah iyo gabar kasta oo Soomaaliya iyo wiil kasta oo maanta dhalanaya inuu bishii 1 milyan usoo xaadirayo.
Ilaan talaado.
Yani kheerkaan haysano.
Walaalow, dee taa adiga hadda aad ogaatay ummaddan ma oga, adigu waad ogaatay, waad ka warantaa. Horta laba arrimood war baan kaaga hayaa. Afar khayraad, shantaa khayraad, maaragtay, khayraadu hadda aad soo tirisay, horta laba waa dabar go'ay, laba horta waa dabar go'ayaan, anaa kasoo tegay.
Sax.
Mid horta waa beeraleyda, waa beeraha waaye.
Sax.
Dhulkii beeraleyda ahaa labaa loo kala dhigay.
Sax.
Mid waa dhul
Sax.
Daabo.
Sax.
Dhulna waa dhul beeraley ah.
Sax.
Oo waa dhulkan webiyada leh sida Jubba iyo maaragtay iyo Shabeelle iyo dhulkau maro. Dhulkaa beeraleydaas waxaa lagu abuuray liin dhanaan. Waxaa la keenay qandaraasyo 2010-kii maraan tegey, waxaa la keenay qandaraasyo beerahaas ayaga ah.
Adoo beer yar iska haysta waxaa lagu siinaya $15,000 baa farta lagaa saaraya.
Sax.
Waxaa lagu leeyahay mooskan iyo waxaan iyo qudaarta aad beeraysa daa ee kansal ee waxaad ku abuurtaa liin dhanaan.
Sax.
Meela socotaa?
Sax.
Liin dhanaantaas lagu abuurayo waxaa lagu talagalay 15-ka ama 20-ka sano oo soo socda markii dhulkaa la baro, liin dhanaanta la baro, dib dambe way adkaan doontaa in liin dhanaanta laga gooyo.
Sax. Sax. Sax.
Waxyaabihii hore ee kasoo bixi jiray qudaarta inay dib ugu laabto aad bu u adkaan doontaa.
Sax.
Taas horta waa la dabargoonaya oo dhulka beeraleyda ahaa oo waxaa lagu abuurayaa liin dhanaan.
Sax. Sax. Sax.
Liin dhanaan cunno ma noqotaa?
Sax.
Liintan dhanaanka ma cunay noqotaa oo qof gaajaysa cunno miyay ka jaraysa?
May.
Waa maya.
May. May.
Dhulkii kale ee roobka ahaa ee roobka xilliga roobaadka bixi jiran waxaa la yidhi sisin ha lagu abuuro.
Sax.
Baashaan sisinta labadaas dhulkan khaliijka Carabaha baa aad looga soo dhoofsadaa.
Ha. Sax. Sax.
Geedihii caadiga ahaana dee warkoodiiba iska daa, warkoodiiba iska daayo, waa ayagaan ma aragtay dhuxusha laga dhigtay.
Sax.
Horta dhulkii xaggii wax soo saarkii dhulka wuxuu noqonayaa dhul saxaro ah sida muuqato.
Sax. Sax.
Walaalow, ma garatay?
Sax.
Dadkiina waa dadkan maanta badda iyo biriga iyo duurka. Wallahi ma shalay waxaan daawanayay video gabdho laga soo duubay Soomaaliyeed ee Indonesia ku nool, miya inaad daawataan filayaa.
Sax. Sax.
Ma garatay?
Sax.
Walaalow, marka waddanka marka waxaa weeye in loo danqado, loo diirnaxo.
Sax.
Waxaa weeye rag adiga aad ku jirtana ay aragtidiinu fogaato. Waad aragtaa maanta Soomaaliya meeshay taagan tahay.
Sax.
Waxaa weeye siyaasadda rajadii yaraada horta, rajadii yaraada horta lama helin.
May, xataa anigu arrin yar baan kuu sheegaya, camo. 30kii sano may, wax yar baan kuu sheegaya. Mawduucan gabooyahan kuu sheegaya.
Haye.
30kii sano ay Soomaaliya nabad ay ku noolayd oo Xabashi ay ka guulaysatay oo ahayd dowladdii adduunka, dowladdii labaad ee Afrika ee ugu xoog weyneyd.
Haye. Nacam. Nacam, sax.
Gabar Soomaaliyada amba gabar Soomaaliyeed oo dibadda lagu xumeeyo
Ma jirin.
ma garatay? May jirin, ma garatay? Waxay ahayd waa muddadii waxaa la yidhaahaa gabooyuhu ay ku jireen ay xukuumadda ay ka tirsanaayeen.
Sax. Sax, nacam, nacam.
Ma fahamtay? Anuu xaqiiqa yani isku kaafaari maayo, laakiin barakadeedu baraka
Wallahi may wax anaa markhaati ma cidna weydiin maayo. Sax.
ma garatay? Laakiin waxaa samaynaysaa camo Soomaali maanta xaggaa waxaa dhigay waa qabyaalad, ma garatay?
Sax. Sax, sax.
Yani imika waxaa waa adiga aragtay maamuladan xataa lafteedu, maamuladan waxa weeyaan waa berigii waa adiga wed Soomaaliya markay burburtay waxaa jirtay dad la oran jiray umaraa ilxarb, amiiriinta dagaalka, ma garatay?
Sax. Aha aha.
Magacii oo la bedelay oo federaali loo rogiyey.
Walaalow, hadalka adaa ku watee, hal meel aynu ka abaarno, xalka aynu raadino.
Sax.
Beeshaan Gabooye ee indhahaas anigu aan u arkay inay ummadda Soomaaliyeed indha iyo aragti iyo aqoon iyo farsamo dunida maanta farsama kasoo tagna xilliga geela, waxaa weeye xilligu dhalaya iyo kasoo tagna magaaladaynu nimid.
Sax. Sax. Sax.
Magaalo haddaynu nimidna farsamadeedii iyo aqoonteedii gabooyahayo waad aragtaa.
Sax.
Dadkan Soomaaliya kaf hadday ka kooda kuwa aan tolon karin waayo.
Sax.
Dunida maanta aynu joognana waxaa weeye nin aan gurigiisa albaabkiisa nin aan samaysan karin oo armaajadiisa samaysan karin oo waxaa weeye kabtiisa aan tolan karin ceeb bay ku tahay.
Sax.
Marka ummadda Soomaaliyeedna waad aragtay, qofka kabtiisa tosha ceeb baa waxaa weeye ceeb baa loo arkaa, oo waxaa loo arkaa dee nin waxaa weeye maangaabaa loo arkaa.
Sax. Sax. Sax.
Aragtidaa ah ee foosha xun ee indhahayagii iyo gacmahayagii kala geeyey, indhuhu waa Gabooye, gacmuhuna waa Soomaalida inteeda kale.
Sax. Sax.
Hadday noqoto xagga guurka waa laga mamnuucay, waad aragtaa.
Sax.
Waxa weeye ummaddu si qaldan bay u fikirtaa.
Sax.
Ma
Sax. Sax. Alo. Waxaa la yidhaha waxaan malaya ka go'ay. Alo. Insha Allah ayaa soo qabtaa imika. Okay, qofkii ugu dambeeyey waan kusoo qabanayaa, Riyada Rumeeye ya waan kusoo qabanayaa. Asalaamu calaykum.
Alo, calaykum salaam.
Asalaamu calaykum. Haye, xaaladda ka waran? Magacaaga iyo xaggaad joogtid?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xanaan. Waxaan joogaa Burco.
Xanaan.
Burcaan joogaa, haa.
Burcaad joogtaa?
Haa.
Okay, soo dhawow. Marka barnaamijka waa la socotaa waan malaya, soo ma?
Barnaamijka lama socdo, ii sheeg.
Barnaamijku waxa weeyaan maanta inaku haddaan nahay dee mujtamac madmadow oo fool xunxun, ma garatay? Waxa weeyaan mushkiladayna haysataa daacad waxaan raacnaa meesha hoggaan daacad aanay jirin, ma garatay?
Haa. Haye.
Yani iminka gabooyaha haddaad dhegaysatid waxa ku horreeya hoggaan daacad baana jirin. Haddaad Somaliland maanta dhibaatada Garxajis iyo jeegaanta dhex taala Markaa weydiisay waa niga waxaa lasku haystaa, wuxuu ka oranayaan hoggaan daacada ayaana jirin.
Haye. Haye.
Haddaa iminka Puntland dhinaceeda timaadid, waxaa Cabdiweli iyo dadkan kale waxaa lasku haystaa, wuxuu ka oranaya hoggaan daacada ayaana jirin. Haddaad timaadid dhinaca Farmaajo iyo barlamaankiisa, marka waxaa isku haystaa, wuxuu ka oranaya hoggaan daacada ayaana jirin. Marka maadaama adigu aad tahay shacabka ka mid tahay, waxaa dhibaatada keenay oo kelmaddan hoggaan daacadda waxaa u haysataa macnaheedu, adigu waxaa daacaddan waxay ku tahay macnaheedu ma ii fasiri kartaa?
Haye. Haye.
Anigu waan ka waayey Soomaali ii fasiriye kelmadda daacad waan waayey, ma ii fasirin kartaa adigu?
Ma daacadda?
Ha ha.
Dee daacada adduunka oo dhan dee eeg, labadii qofba daacadnimada horta way wanaagsan tahay, ma ogtahay? Adduunka waa tan lays wada qaqabsanayo, waa tan lays wada qaqabsanayo, qofba qof ma aaminayaba.
Sax. Sax.
Dadkii oo dhan baa laysku wada jeediyo, qofba qof ma aaminayo, qabyaalada meeshii ka jirta, ma fahantay?
Sax.
Hadda waa kan odaygii Jawaari iyo maxay ahayd tolaya Soomaaliya laysku haysto iyo maxay ahayd tolaya iyo Farmaajo, waa kuwaas wada haystaa.
Sax. Sax. Sax.
Marka daacadda adigoo Cadnaan oo sugaysa maxay tahay?
Sax.
Xilligaa daacad sugaysa, miskiin baaba tahay.
Dee maaha, anigu waxaan doonayaa ilaan anigu waxaan maqlaa iminka maaragtay marka gabooye ay taho kale gurubaad gabooye aa ku jirtid amba dee dad gabooye aa la hadlaysid, waxaa arkaysaa kelmad unbaa soo dhacaysa, waxaa lagu leeyahay mar kastaba hoggaan daacada ayaana jirin, ma garatay?
Ha. Haye.
Marka Soomaalidu yani hoggaankan daacadda ay rabtaa horta wuxuu yahay miyaanaha adigu maanta mathalan adigu ma Soomaalida kalaa tahay mise gabooyaa tahay?
Ma anigu?
Ha.
Ma anigu maxay ahayd tolaya, hooyaday waa Ethiopian, aabahayna waxa weeyaan Madhibaan, ma fahantay?
Ha. Ha. Sax, maasha Allah, soo dhawow.
Ayayda hooyada markaas anigu waxaan ahay federation, maaragtay, federation baan ahay.
Sax.
Ayeeday aabana waa sidoo kale.
Federation.
Haa, dad federation ahay, ma ogtay? Marka adduunyada cid walba way ii siman tahay aniga.
Sax.
Soomaali waa ii Soomaali.
Yani adigu yani adeerada waa Oromo yani
Ajnabi caadi. Haa, ayadayna waa ayaday maaha Oromo.
ajnabi caadiya.
Ayaday waxa weeyaan maxay ahayd tolay Eritrea.
Okay.
Waa Eritrea.
Okay waay, okay waay, waxaan ku yidhi ma oh, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, waa kii yaraa dhashay.
Marka anigu federation baan ahay.
Oh, waryaha xaalada ka war adeero, awow mise adeero, awow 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 ya wallahi, maasha Allah, maasha Allah, ilahay ku daayo. Waxaa u bixisay ka yar, waxaa u bixisay
Haye. Kayara Erdogan, Erdogan.
Erdogan, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, ilahay ku daayo. Inankan awowga wahay, soo dhawow. Zain, okay, waxaan ku yidhi haddaba reerumow, waxaan ku weydiinayaa iminka waxay dadku yidhaahaan gabooye dhibaatada uu ku jiro hoggaan daacada ayaana jirin, waayo hadday hoggaan daacad ay leeyihiin maanta gabooye waxaan dhibaatada lagu hayo amba waxyaabaha lagu hayo ku bixi lahaa, ma garatay?
Haa. Ah. Haye.
Marka adiga su-aashan ku weydiinayaa, maadaam aad dadka aa ka tahay, hoggaanta daacadda aa rabtaa wuxuu yahay, yani ninkan kuu hogaaminaya daacadda aa ka rabtaa waxay tahay, saa u aragtaa adigu daacadda?
Daacadda waxaan u arkaa, daacadda horta waa wax wanaagsan oo dadku kama maarmaan, ma fahantay?
Sax sax.
Dee dadkiiba iskumaba kalsoonaba. Imika mid baad arkaysa daacadda dadka ah way ku yartahay. Daacadda waxa weeyaan qof Ilaahay ka baqanaya, shantiisa waqti tukada, Ilaahay iimaan siiyey, qofkaasna Soomaali uu ku yar yahay,
Sax. Sax. Sax.
ma fahantay? Marka daacadnimada haddii daacad lagu shaqayn lahaa, layska kala dambeyn lahaa sida wadamada maaragtay dee qurbaha maaragtay Yurubta oo dhan, dee daacad waa layska wada dambeeyaa.
Sax. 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 Sax.
Dee gaaladu maaragtay daacad bay ku dhamcaan. Horta wixii muslimiinta ku dhamqi lahayd oo dhan gaaladii baa ku dhamqaysaa, ma fahantay?
Sax. Sax. Sax.
Iminka wadanka haddaad iminka wadanka magangeliyo weydiisatid, waa lagu soo dhaweynayaa, de guri baa lagu dejinayaa, ma fahantay? Laakiin nin muslin sheeganaya oo diintii islaamka ku dhamqaya muu ku soo dhaweynayaa?
Sax. Sax.
Waa mayadaas.
May.
Marka daacad hadday jiri lahayd adduunkeenaa dhismi lahaa oo may burburteen Soomaaliya hadda.
Sax. Sax.
Marka daacadi ma jirto, malqiyaamihii baa soo dhow.
Marka may insha Allah, insha Allah, insha Allah waa la helaya, laakin insha Allah waa lasla wada sheekaysanaya, waa lasla hadlaya. Aad iyo aad waa mahadsan tahay insha Allah, ma garatay? Insha Allah dad kalaan jaanis siinaya. Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Ay, su'aal, aniguna su'aal baan qabaa dee.
Waay, soo daa. Soo daa.
Su-aashan qaba waxa weeyaan,
Sax.
iska daa, inaga daa, waa su'aalaad ku qosli sida iska.
May, wallahi soo daa, soo daa, soo daa, caadi aan qosanay, soo daa.
Ya.
Soo daa, soo daa.
Waxaan ku idhi,
Ha.
May dadkaa kala jaaniska sii iska daa, meesha waa iskala noqday. Markana ku weydiinayaa.
Okay waay, okay, insha Allah waay adeer, Ilaahay ku daayo. Ya inanka yar inoo ilaaliya. Okay waay. Assalaamu calaykum. Yaa soo jeedaa? British baan soo jeedaya insha Allah. British, British, soo dhawow. Waan ku soo qabanaya insha Allah. Qof kasta waan soo qabanaya, ra'yigiisa waan weydiinaya. Ya British soo qabo. British, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
War waa ninkii Muxidiin ya.
Gudoomiye iska
Soo dhawow, soo dhawow camo ya.
Aad iyo aad baa loo fiican yahay. Xaaladaha ka waran?
Wallahi waa la iska fiicanya 100% wallahi.
Maasha Allah, maasha Allah. Jawi degan, jawi degan baanu ku jirnaa annaguna.
Sax.
Barnaamijkana waan la socdaa. Kolley ku weydiin maayo, ku oran maayo barnaamijka muxuu yahay.
Sax.
Inaan si toosa una sii galaan rabaa.
Okay, inooga jawaab haddaba. Anigu kelmad daacadda waan laayahay, kelmaddan daacadda ma garatay, waan fahmi laayahay. Soomaalima waxay ku oranaysaa mar kastaba waxaan rabaa daacada hogaan daacada.
Marka macnaha waxa weeyaan cadaalad maxaa Soomaalida dhexdeeda looga heli lahayo ujeedadu soo saas maa gudoomiye?
Ha.
Soomaalida dhexdeeda maxaa cadaalad looga heli lahayaa baad leedahay ee uu iman lahayo hoggaan daacada oo
May, maaha, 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 ma fahmin, ma fahmin. Anigu waxaan waxa weeya kelmaddan daacaddu, ilan anigu maanta mathalan nin gabooye baan ahay, waxaan ku doodaa dadka gabooyaha dad daacada ma jiraan.
haye waan gartay.
Hadday daacad ay jirto, gabooye bar horu dhibaato ka bixi lahaa, ma garatay? Dhalinyar badan oo mathalan imka Somaliland degan waxay ku oranaya Somaliland waxaa loo ictiraafi waayey hoggaan daacada ayaana jirin oo u shaqeeya, ma garatay?
Laba ii kala saar horta guddoomiye.
Soomaaliya dee mimaha kuwada dee anigu waxaan ka hadlayaa, eeg, silsiladu way dheer tahay, ma garatay?
Way
Soomaali kastaba, Soomaaliya imka Farmaajo iyo waxaan aragtid iyo Soomaali weynta hadday aragtid iyo dadka fikirkooda wata, markaa weydiisan iyo Soomaaliya waxay u hagaagi weyday, waxaa ku oranayaa niyo hoggaan daacad ayaana jirin, ma fahamtid? Okay, marka su-aasha weydiinaya daacaddana horta waxay tahay aa laga hadlayaa ay adigu aragtaa, ma garatay?
waan gartay.
Iyo waxaa la yidhahaa ma shacabka ayaa laga rabaa daacadda mise waxaa laga rabaa waxaa la yidhaahaa madaxda? Ilaa nin baa shaaratu ku gashado buu ku oranaya anaa madax ku ah. Waxaa laga rabaa marka ii gal sheekada.
Haa, macnaha daacad haddii dhinac kasta horta haddii dhinac laga eego waxa weeyaan waa cadaalad wey.
Sax.
Isku meel un baynu u jeednaa baan filayaa.
Sax.
Daacadnimo taadaabaan kuu raacayaa, daacadnimaa la raadinayaa oo laga raadinayaa Soomaali dhexdeeda, ama madax ha ahaata ama shacab ha ahaato, soo ma?
Sax. Sax. Ha.
Horta ummadda waxaa la rabaa inay tawhiijiso madaxdu sideeda bannaanba.
Sax. Sax.
Mid madaxda laga rabaa inay madaxdu cadaalad samayso, iyagay taas shaqadoodu tahay, loogana baahan yahay, ilaahayna uu kula xisaabtamaya maalinka yowmalqiyaamaha.
Sax.
Waa ta labaad, shacbiga laftooda waxaa laga rabaa iyaga laftoodu inay cadaalad isku sameeyaan oo ay sinaan iyo cadaalad sameeyaan.
Sax. Sax.
Waayo madaxda marka lagu leeyahay cadaalad iyagaa samayn kara, ama awir kasta iyo wax kastoo soo baxdaba madaxdaa dhiibta. Waxa Etoobiya hadda ka hor waxa waddan walba horta adduunka sharci buu leeyahay iyo qaynuun qabta ummadda.
Sax. Sax. Sax.
Waddan kasta oo aad tagto waxaa lagu odhanayaa waddankan sharcigiisu waa sidaas, waxaa waa la ogol yahay, waxaana lama ogola. Dadkaa kuu sheegaya waddanka u dhashayba.
Sax. Sax.
Beri baa Etoobiya waxa ka dhacday Male Sanaawi ninkii la odhan jiray haysan jiray baa waxaa la weydiiyey su-aal, waxaa lagu yidhi tuugadii baa soo badatay, maxaan ka yeelnaa tuugada? Tuugadii baa waddanka ku badatay, maxaa laga yeelayaa?
Sax. Sax.
Maan laynaa miyaanu xidhxidhnaa seenu nidhahnaa buu lagu yidhi mowti.
Sax.
Dabadeed wuxuu ku jawaabay, wuxuu yidhi leebina tiraanow gin ijikatayaasa wanjalno.
Sax.
Tuuganimada buu yidhi waa shaqo, laakiin qofka lagu qabtaa waa dembiile.
Sax. Sax.
Etoobiya iminka xeerkaasaa ka yaalla.
Sax.
Kenya oo kale tuuga aragtidaa lagu gubaa, waa noloshaa lagu gubaa. Tanzania sidoo kale.
Sax.
Haddaba mid baa jirta, Soomaalidu horta xeer ma leedahay baa ka horeysa intaan cadaaladdu imanin.
Sax. Sax. Sax.
Qodobo Soomaalida qabta lafteeda siyaasiyiinta Soomaalidu ma soo dejiyeen oo horta ma jiraa intaan cadaaladaba la isla gaadhin?
Sax. Sax.
Qofku wuxuu cadaaladda garan karaa marka uu kala garanayo dariiqii saxda ahaa iyo dariiqii qaladka ahaa ee loo diiday, markaasay cadaaladdu imanaysa.
Sax. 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 Sax.
Haddaanu qofku sax iyo qaladba garanayn oo aan waxbaba loo soo dejinin programa uu ku soconayo, dee cadaaladii waxaan u malaynayaa inta taa la helayo way dheer tahay.
Sax. Sax.
Waa in horta la helaa sharci dadka qabta oo madaxda qabta, cid kasta waa in la helaa qodobo qabanaya.
Sax. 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 Sax.
Marka waxaa laga yaabaa inay cadaaladda la sheegayaa timaado iyo daacadnimada la doonaya.
Okay. Okay, su-aasha kale waay su-aasha ku weydiinaya daacadda.
Haye.
Miyaa la isku koriyaa mise sifo ay bani aadamka uu qaadanayo weeyaan, mise waa sifo la korin karo qofkii, yani markuu inanka uu yahay lagu korin karo inuu mujtamaciisa, ummadiisa, dad kula degan yahay, dadka jiiraan kula degan yahay, ilaa intuu weynaanayo lagu beerayo intuu daacad u noqdo, hadha tolo markuu weynaado qof daacad u noqonaya, mise waa sifo qofkii ku timaada, yani markuu dhasho ayaa qofkaasi daacad weeye, qofkaasina daacad ma aha?
Waayahay, su-aashaas haddaan isku dayay inaan ka jawaabo, horta sideeda bannaanba waxaa la rabaa in dadka la tababaro. Yaa tababaraya? Laakiin waa inay madaxdu tababarto. Madaxdu haddaanay ku tareengaraynin dadka oo aanay iyagu tababar ku siin, qof Ilaahay haybad iyo hibe u siiyey, dee Ilaahay hadayntu waa xagga Rabbi iyadu taas. Horta marka hore tarbiyada waalidkaa bixiyey sideeda bannaanba. Haddii tarbiye fiican qofka lagu soo ababiyey oo gurigooga tarbiye fiican laga bixin jiray oo waalidiintiisu ay tarbiye fiican kusoo ababiyeen, horta qofkaasi wuxuu noqonayaa qof inta badan 80% dadka noocaas waxay noqdaan dad caqliga saaxiib u ah, bulshadana si fiican ula dhaqmi kara oo la noolaan kara ayay dadkaasi noqdaan inta badan. Ta kale, madaxda waxaa laga rabaa in ay dadka ku tareengareeyaan waddada ay iyagu maraan unbay dee shacabkuna marayaan. Iminka tusaale ahaan markaad eegto abaarihii Soomaaliya ka dhacay, madaxda Soomaaliya isku wadagee, ninka ugu yar gurigiisa 50 qof oo shaqaalaa baa jooga. Ummadiina haraad baa laayay iyo gaajo iyo dhibaato. Marka meesha cadaalad baan jirin, waan la isku soo tarbiyadeynin marka horeba.
Zeen, okay, su-aal baan ku weydiinayaa maanta. Matalan aniga nin baa ii hoggaan ah, ma garatay? Ninkaa hogaanka matalan aniga imka dad ba aniga gabooye ayaa matalan kasoo qaadba aniga hoggaan bay yihiin, iyaga ayaa hadla, salaadiin hadday noqoto, hadday siyaasiyiin noqoto. Okay, siyaasigaasi matalan hadduu isagu aanu hadduu qalad uu ku socdo, amba matalan hadduu waxaa la yidhaahaa uu jid qalada ku socdo, amba qadiyadda sida u qalada aanu ku socdo, miyaanay ka mid ahayn daacadnimadu inaan ku yidhaaho waa nin qalad baa ku socotaay, waxa ka joog?
In bini aadamku ay isasaxaan horta waa muhiim, waa aragti aad u fiican weeyaan, caqliga wanaagsanna uu ogol yahay arrintaa, uu aqbalayaa. Madaxda in la saxo oo lala xisaabtamaa waa waajib. Waxna waad u sheegi kartaa, waayo madaxdu waa bashar sideennoo kale daalaa dhacaya oo qaldamaya oo qalad uu ka dhacayo. Ma aha dee malaa'ig madaxdu, waa bashar inala mid oo sidaa ummadduba u daalaa dhacaysa unbay dee iyaguna u daalaa dhacayaan, u qaldamayaanoo hadal wanaagsan iyo hadal xunbadda uu ka soo baxaya afkooda.
Okay, maadaama aan daacaddan ka hadlayno, su-aal baan ku weydiinaya, waxaan jeclahay si daacad inta iga soo jawaabtay.
Waaya.
Waxaa la yidhaahaa Muuse Biixi kitaab buu ku dhaartay.
Sax.
Maalintuu qabsaday wuxuu yidhi: wallahi wabilaahi watallaahi, dadka meeshaa dega Somaliland la yidhaaho cadaalad iyo sinaan baan ku wadayaa. Ma garatay?
Sax.
Ninka Cabdiweligaas maalintii uu qabsaday kitaab qur'aana buu maray oo bulshadaas oo dhan oo waxaa la yidhahaa meesha fadhida qur'aan buu maray. Wuxuu yidhi: wallahi oo bilaahi oo tallaahi, meeshan waa loo siman yahay, meeshan waxaa la yidhahaa inaan cadaalad iyo sinaan aan ku wado ayaan ku dhaaranaya. Ma garatay? Farmaajo ayaa yimi, saasoo kale lamid ah ayuu saa intuu soo taagay buu yidhi wallahi waa la xasuusanaya, cid kasta way daawatay. Intuu ku dhaartay cadaalad iyo sinaan buu ku dhaartay. Ma garatay? Waxa meesha wara haystoo dhan dee madaxdan maanta badatay, xataa ka Jabuuti wuxuu ku dhaartay cadaalad sinaan baa ku xukumaya. Markaa su-aasha taallaa, raggaa dhaartay ma qabiiladooda u dhaarteen mise waxa u dhaarteen Soomaali bay u dhaarteen? Adigoo daacad ka jawaabaya su-aashaas.
Waayo, haddii aan su-aashaasi si caqliyeysan isku dul taago oo aan bal isku dayo in aan si cilmiyeysan uga jawaabi karo su-aashaadaasi. Horta madaxdu waa bashar. Madaxweynuhu uu dhaartaa, waa la dhaariyaa, laysuma diidanaa. Wuxuu u dhaartay ummadda oo dhan, qabiilkiisa horta umuu dhaaranin oo anuma odhan karo hal reer buu u dhaartay. Ummadda meesha joogto oo dhan inuu cadaalad iyo sinaan u samaynaya ayuu ku dhaartay, waayahay. Haddaba su-aasha meesha taallaa waxay tahay, isagunbaa dhaartay, wasiiraa jira wax kharribaya inta badan. Ninka madaxda u sarreeya inta badan eedda isagaa iskale, eed kastoo timaada, laakiin waxaa jira 150 qof oo isaga ka hooseeya oo waxna khariba. Dabadeeto marka qalad kasta oo yimaada isagunbaa dhakada laga saaraya, moogta kuwan ka hooseeya wax khariba inta badanna madaxda kuwa ka hooseeya weeyaan horta waxa wax kharibaa. Iminka waxaa laga yaabaa Muuse Biixi Haddaan tusaalaba usoo qaadanay isaga laftiisa, inuu si cadaalada u dhaartay, uu ummadda uu rabo oo ay ka go'an tahay inuu si fiican ugu wada shaqeeyo, laakiin habaarqabayaal ka hooseeya inay jiraan oo ay wax kharibayaan baa macquula. Ta kale, waxaa jirta horta shacabka laftoodu inay madaxda, inay dowladda la shaqaysaa wanaagsan. Shacbiga laftoodu cadaaladda dhex shacbiga horta qaranka loo talinaya waa shacabka wey. Haddaanu shacab jirin, dowladdu yay u talinaysaa? Dee cidna u talin mayso. Shacbiga laftigooga waxaa laga rabaa, shaqo culus baa u taalla, inay iyaga dhexdooda xitaa cadaalad iyo sinaan ku dhaqmaan. Haddii la helo shacabkii oo toosan, waxaa hubaala inay dowladduna toosayso. Ama shacabkuunbaa dowladda toosiya ama dowladdunbaa shacabka toosisa. Labadaa mid waa in la helaa.
Marka yani daacadnimo ahaan waxaa oraysaa labadaba daacad ma jirto.
Hadda dee xaaladan lagu jiro Soomaali oo dhan midaasi way adag tahay sidii lagu heli lahaa, waayo waxa weeyaan inuu shacabku ama wax saxo ama ay dowladdu wax saxdo. Labadii dhinac imika waxaad moodaa inay dhinac wada qarqoodhaan oo dhinac loo wada janjeero ayaad moodaa. Marka waxaa la rabaa haddaba, ma dowladdii baa la toosinayan toosinaa mise shacbigiiba? Waxa ka qurux badan shacbigu inay ilbaxnimo cusub la yimaadaan. Hubaal waxa ah inay dowladduna isa saxayso.
Sax. Okay, su-aashii ugu dambeysay, ma fahamti? Adigu wiil Gabooye baa tahay, ma garatay?
Sax.
Qadiyadaadu ilaa 100 sano meelahaas ka badan, yani marka la xisaabiyo, dhibaata unbaa ku jirtay, ma fahamti? Markuu horumarkuuba soo dhawaado amba dadkanu jiraan soo dhawaada un, waxaa la yidhaahaa waxaa arkaysaa meeshii lagu sii fogaanayo, ma garatay?
Waan gartay.
Markaa su-aasha taalla waxa weeya, si daacadnimo adigu ka jawaabaya, ma hogaamiyaha Gabooyaha ayaa qaladka leh maanta waxay dadkeenu ay ku jiraan, mise shacabka Gabooyaha laftiisa ayaa dhibaatada leh? Mid uu saar eedda.
Waayahay, su-aashaasi si waxaan uga jawaabayaa, anigu bal nin Gabooyaa baan ahay. Hagaag, su-aashaasi anigu qaladka ugu weyn waxaan saarayaa bulshada Gabooye. Sababta aan u saaraya waxa ay tahay, waxa horta waxa lama huraana oo hubaal ah haddii ay horta iyagu isku yimaadaan, haddaynu iminka inagu dhexdeenna isu nimaadno oo dhammaan la isku wada yimaado, waxaa hubaala horta guusha la doonayo iyo sida la rabo in nolosha wax looga bedelo inay imanayso. Anigu hoggaan Gabooye oo boqolaal sano ama qarniya ka hor jiray, anigu wax qalada oo aan usoo jeedinaya ma jiray. In kuweenna hadda nool waxaan leeyahay innagaa qaldan hadda. Kama qaldanin Soomaalida. Marka aan ku leeyahay innagaa qaldan, macnaheedu maaha Soomaalida kale. Dhexdeenna waxaa jira isu imaasho la'aan, isxidhiidhin la'aan badan baa innaga dhexdeennii jirta. Marka taasi sidii loogu hortegi lahaa waa inaynu falowgeed inagu qabanaa, waana shaqo innaga inoo taalla taasi oo aan cid kale u oolin.
Okay, waaye marka la xisaabiyo si daacad ahaan, ma garatay? Okay, beeshan iminka ka cabanaysa ama dhibaatooyinka lagu sameynayo, ma fahamti, waxaa xal u ah baa u aragtaa xal nihaayi? Yani haddaanay waxa aanay sameynin, adoo daacad u hadlaya, haddaanay waxa one two three, haddaanay saddex shay amba afar shay aanay qaban, horumar ma gaarayaan?
Qodobka koobaad ee lagaga bixi kara dhibaatada tan maanta jirta waxa weeyaan horta iyadoo tawfiiq saxa la helo, waa qodobka koobaad. Qodobka labaad waa in ilbaxnimo cusub aan la nimaadnaa. Farsamooyinkii ay 400 oo sano ka hor awoyaashay isticmaalayeen waa inaan dhulka dhignaa, aan la nimaadnaa xirfado cusub iyo aqoon cusub iyo ilbaxnimo cusub iyo nolol cusub. Waa inuu jiilka cusub la yimaadaa. Qodobka saddexaad ee jiraa waxa uu yahay in horta la sameeyo tirakoob, sidii maalinta dhaweyd aan ku dhawaaqayay. Bal horta waa in la is ogaado tirada. Mar kasta waxaa la dhahaa Gabooye waa laga tira badan yahay. Tirada rasmiga ah ee Gabooye inta uu yahay waa in loo saaraa meel gobol kasta, degmo kasta, tuulo kasta, Yurub iyo America, qurbaha kuwa jooga, waxaasoo dhan waa in guddi loo saaro wada shaqaynaysa oo la ogaado tirada saxda ee Gabooye.
Sax.
Marka waxaa imanaysa nolol
Taa tirakoobka anigu waan kugu raacsanahay. Dad badan baana fahamsaneyn tirakoobkan wuxuu faa'iida uu leeyahay, ma garatay? Tirakoobka the first one wuxuu kutusayaa powerka ay leedahay. Mathalan iminka dowlad baa la tirinayaa, waxaa loo tirinayaa, waxaa la doonayaa inta marka ugu horeysa powerkeeda la karto. Powerka waa dhinacee? Powerka yani amba xooggeeda, xoogga dhaqaalaha, xoogga waxaa la yidhahaa aqoonta, xoogga waxaa la yidhahaa caafimaad ahaan, Yani imise qofaa buka, imise qofaa sonkori qaba, waxaasoo dhan. Iminka dowladaha maaragtay, iminka Yurub oo kale, markaa soo gelaysid waa lagu registraynaya, ma garatay? Number baa lagu siinaya markiiba, ma garatay? Numberkaasi jinsiyadaada lagu qorayaa, xanuunkaa leedahay baa lagu qorayaa, wax kasta waa lagu qorayaa, waa tirkoob. Markay mathalan loo baahan yahay imise qofaa sonkor qaba, xaggaasu keyboard buu qaraacaya, intaasoo qofaa iga dhaawac oo sonkor qabta, ma garatay? Imise qofaa shahaadooyin PhD sita, intaasoo dhan ayaa qof jirta. Tirakoobku waxyaabuhu faa'iido u leeyahay waa horumar, laakiin mushkiladii waxa weeyaan taa ayaa laga rabaa, waxaa laga rabaa waa dadka Soomaaliya jooga, ma garatay? Qurbahana waxaa laga rabaa, mathalan imika Jarmal baan joognaa, dee horta Jarmalka waxaan u malayaa dee ilaa aan Facebooka soo dhigno aan raahno matalan imse qofaa Jarmalka jooga, waayo waa inaad boorka garata Jarmal imsa ku jooga.
May.
Anigu intaan garanaya ilaa iminka 2070 15 ilaa maanta ilaa 70 qof aan hayaa.
Horta waxaa jira Cadnaan oo horta qaab wax loo tira koobaa jira. Yaanay horta u muuqanin inay shaqo adag tahay.
Sax
Shaqo adag maaha.
sax sax
Wax adag horta ma jiraan. Wax kasta wuxuu u baahan yahay isku day, waa la qaban karaa.
sax
Sidee dadkeena loogu samayn karaa more talent?
sax sax
Talabaad, qaabka loo tirakoobaya waxa uu yahay meel kasta, anigu waxaan kaala hadlay walaa Soomaaliya walaa qurbaha, dad baa ku nool. Waa in horta marka inta aan tirakoobku dhicin, qodob baan kaaga horreysiiyey oo aan kugu idhi, waa in marka hore horta ay dadku isku xidhnaadaan.
sax
Marka la isku xidhmo, waxa iman karta in dhinac kasta lala hadlo, guddi loo saaro.
sax sax
Marka ay dowladuhu wax tirakoobayaan, macnaha maaha malaa'igo, iyaga laftoodu waa bashar wax bartay uun. Bashar wax bartay uunbaa wax tirakoobaya. Wax shaqo adagna maaha. Shaqadaasi cidda ay u taallaana waxa weeyaan waa innaga weeye, cid kale uma taallo.
sax sax
Waa hawl innaga inoo taalla.
sax
Haddaynaan inagu isbeddel dhaba oo la taaban kara aynaan samaynin, horta waxaan kuu sheegayaa cid intay kuu timaadda isbeddel kuu samaynaysaa inaanay marnaba jirin. Waayo nin geed walba waxa la yidhi, geed walba waxa la yidhi in hoos gubtaa taalla.
Waa sax, taa waan ku raacsanahay.
Hadda reer walba oo Soomaaliya ka tirsani ama qabiil kastaba aan idhaahdo, dhibaatadiisunbaa isagana haysata.
Sax
Cid kasta dhibaatun bay la ooyeysaa.
sax sax
Hadda innagu waxaynu leenahay, inkasta oo dadkeenna cadaalad darrada ugu badan ay haysato, haddana Soomaali oo dhan waxa laga yaabaa inay dad badan oo inaga sii liitaa maanta ay Soomaaliya ku nool yihiin sida xaqiiqda ah, oo weliba gaajo iyo haraad iyo abaare ay u dheer yihiin. Waxa kale oo jirta dad badan oo iyaga laftooda cadaalad darro ka cabanaya. Reero yaryar baa jira oo inaga sii tira yar oo Soomaaliya ku nool, marka xaqiiqada laga hadlo, oo iyaga laftoodu dhibaato badan ay haysato, ha ka haysata ama xagga dowladda ama xagga shacbiga.
Eg eg ama eg, sheeko yar baa kaaga sheekeynaya, ma garatay? Muddo taqriiban 2 sano ka hor ayaa waxay lagu soo
Nin baa fikir fiican ku soo kordhiyey, nin baa fikir fiican ku soo kordhiyey, waanan u mahadnaqayaa. Waxaanay u baahan tahay tallaabo kasta oo la qaaday waa in dhaqaale la helaa. Ko qodobkaas waa la ilaaway.
Ha ma ha waan ku soo wadaa.
Waxaan uga mahad celinayaa Doctor Maxamed Deeq.
Ha marka ha
Aad iyo aad baad mahadsantahay, doctor.
ha ma garatay? Marka group familiga uu leeyahay baa lagu soo daray, ma garatay? Marka waxaa la yidhaahaa oo dee jilibkayga aniga ah, ma garatay? Maaha ma dhibaan, maaha xataa gabooye maaha, waa familiga anigu waan ka tirsanahay, ma fahamtay? Markii aan la xisaabiyey tirkoob baa la sameeyey, ma garatay?
Sax.
Waxa la waa nin yahow, maadaama doonayno intaan dhaqaalo samaysano, intaan wax samaysano, waa inaa tirkoob la sameeyaa.
Waan gartay. Waan gartay.
Tirkoob waxaa la sameeyey Yurub tirkoob, mathalan anigu xaggana joogaa ilaa shan maadeer aan nahay baa xaggan jooga, mathalan Jarmalka, ma garatay?
Sax.
Intii baanu qoray kun intaasaa jooga, Sweden, Australia, meel kastaba saasaa loo tirakoobay. Markii aa la tirakoobay waxay noqotay total waa intaan anigu bes familigayga di, ma fahamti? Waxay noqdeen ilaa 2000. Haddaba fiiri, maaha ma dhibaan, maahana tumaal, maahana bahalkii, ma fahamti?
Sax.
Waa jilibka bes anigu aan ka tirsanahay, weliba ma dhibaanka hoosta ah, ma fahamti? Ayaa 2000 bay soo baxeen, ma garatay?
Sax.
Markii aan xisaabinay hal hal dollar haddaa laska qaado, ka Soomaaliyana hal lagu xisaabiyo mathalan shan, ka Soomaaliya shan lagu xisaabiyo, ka qurbahana lagu xisaabiyo mathalan $10, ma fahamti?
Sax.
Waxay soo baxday yani bishii intaasoo boqol bay soo baxday, intaasoo kun bay soo baxday, ma fahamti? Marka sanadkii aan la xisaabiyo ilaa iyo waxay gaadhay malaa 300,000, 400,000 oo euro, maaha dirham iyo maaha shilin iyo maaha, ma fahamti? Dollar ah, ma garat?
Waan fahansanahay. Waan fahansanahay.
Marka anigu yani taa kuu sheegay kelmadda aad tiri imka tirakoobka oo kale wax badan bay bedelaysaa, laakiin dadkeenu ma fahmayaan. Weliba haddaa lagu xisaabtamay ahaa gabooy ahaan, ma fahamti?
Yani gabooy ahaan haddaa lagu xisaabtamo, gabooyaha masalan imka Yurubta jooga ilaa iyo meelaha ilaa 3000 4000 waa gaaraya, ma garatay? Marka la xisaabiyo dee qaaradahan ku qaybsan lahay, ma garatay?
Yurub gabooyaha jooga Cadnaano, bal hadda halkaasi iigu noqo, maxaa tiri? Gabooyaha Yurub joogaa 4000 ama 3000 buu gaadhayaa baa tiri.
Ma yani dee marka la xisaabiyo qurbahan ka hadlaya.
Waa Yurub baad ka hadlaysaa mise qurbaha?
Maaha un Yurub.
Yurub oo dhan.
Bay qurbaha marka la xisaabiyo masalan Australia, marka la xisaabiyo Carabaha, marka la xisaabiyo Maraykanka, marka ma fahamti? Yani dah ilaa 2000 taqriiban, maximum ilaa 2000 baa jooga.
Maxaa jooga baa tiri ya Maya, halkaa ku noqo, Cadnaanow.
Dee maaha, anigu waxaan kuleeyahay waa maximum, fahamti? Anu ma ku oran waa akiid sure, mathalan waa maximum baan ku yidhi, ma fahamti? Haddaanu ka badnayn dee.
Anigu waxaan kaa sugay inaad tiraahda 200,000 ama 300,000 oo qof baa jooga, adiguna 2000 baad ku soo.
Dee fahamti, anigu waxaan may maaha, anigu waxaan ku qaaday waayo laan asan gabooyuhu imku soo bartay Yurub iyo intuu soo tahriibay iyo inuu khatad baxo, ilaan intii oo dhan badankoodu wax iska jooga Soomaaliya. Soomaalintii soo baxaysay waxaan 2300 waxaa registeraysan 1 milyan baa registeraysan gabooyaha, waxa la yidhaha United Nationka. Horta ma ogtahay waxaasina gabooye maaha dee, waa qabiilada kale.
Inagu waxaynu u baahan nahay haddaba muhiimadda aan u soo daadegno, waxa aynu u baahan nahay horta in dadkeena loo sameeyo more talent baynu u baahan nahay, inaynu inagu u samayno more talent baynu u baahan nahay.
صح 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 صح.
Bulshada sidee loogu samayn karaa more talent haddaba? Waxa weeyaan horta kow, qodobka koobaad waa in dhaqaale la helaa. Inankii iyo xasuusiyey waan uga mahad celinayaa qodobkaasi. Qodobka labaadna waxaan kugu uri waa in tirakoob la sameeyo. Intaan tirakoobka la samaynin waxa ka horeeya in la isku xidhmo oo dadka la isku xidho.
Dee camo, ana arrintaa waan kaa jiiraya camo, dee ma arrin baan kaa jiiraya Yusuf. Waxaad tii dhaqaalaha, ma garatay? Horta camo, eeg, wax kastaba aad doonaysid, waxa the first one waa inaad fikir saxa dhigtaa, ma garatay? Wixii haddaanu fikir saxa aanu wadin, waxaa samayn kartaa ma jirto, ma garatay? Iminka dhaqaala ayaa la rabaa, dhaqaalihii waa yahay, fikir buu rabaa. Ummad aana baran
Fikirku wuu ka horeeyaa horta, fikirka waa lasoo bandhigayaa. Marka la isla qaato ee la isku waafaqo unbaa dhaqaalaha loo baahanaya.
de horta iga maqal, ha de horta iga maqal camo, de ha ku wada camo, ha bas ha ku wada camo. Dhaqaalahan laftiisa maaragtay wuxuu rabaa si system fikir lasoo dhigo oo waxaa la yidhaaha laga hadlo oo ummadda la baro, masalan qiimuhu leeyahay lacagta la aruurinayaa, sababta loo aruurinaya waxay tahay. Talabaad waxaa la rabaa bulshadii lafteedii marka ugu horeysa intaa lasbaro, waayo nin aana maanta ku garanay siduu kuu aaminaya, ma garatay? Maanta anigu nin carabaha ka imi baan ahay, ma fahamtay? Sax, jiwal waan ka hadla, waxaan ka hadla, laakiin maanta haddaan idhaaho gabooyo yaalla sanduuq baan samaynaya lacaga lasoo aruuriyo, dee nin kasta wuxuu oranaya anu ninkan garan maayo, ma fahamtay? Marka waa inay barasha ay timaadaa. Barasha markay timaado markaasay imanaysaa marka waxa la yidhaaho
Waayahay, hal qodob aan kaa yara dhex gala, Cadnaano, hal qodob aan kaa yara dhex galo. Horta haddii iminka laga hadlo hal la isbarto, macnaha wax weyn taasi maaha. Barashada lagu sheegayaa qabiil kasta oo Soomaaliya ka mid ah way is yaqaanaan. Waa inan abtigii laba ilmaadeera isa sii dhaldhalay gacal ah sidaasa. Inaguna dad sidaasoo silsilad waxaynu nahay isku xidhan. Oo iminka haddaynu labadeennu, iminka labadeennu Jarmal baynu isku barannay, sax?
Sax.
Laakiin haddaan istooyino qabiil ahaan, waxaad garanaysaa dad badan oo aniga xaggayga iyo dad badan oo xaggaaga baan garan doonaa. Dabadeed sidaasaa baan isku naqaanaa, aan ku nahay dad ehela oo weliba aada isugu dhow, ma garatay?
Sax sax sax
Marka taasi uma baahna barasho iyo hawl culus. Adigu inta aad ka taqaano Soomaaliya boqol jibaar baan ka aqaanaa, iyaguna way is yaqaanaan. Inta America sidoo kale sidaas waa la iswada garanaya. Horta wax barasho oo loo baahaya ma yaraatee ma jirto, sababtoo ah dadku way wada dhasheen. Waa inan iyo abtigii, inan iyo edadeed, maxay inaadeer, ilmaadeer, gebi waa one block.
sax
We are one block baynu nahay, waan isku wada xidhannahay.
sax sax
Silsilad waxaynu nahay daba iyo dacal bay isku xidhan. Uma baahna markaasi barasho cusub iyo mashquulkaasoo la sii galo uma baahna.
sax
Ee muhiimadda loo baahan yahay baa waxay tahay in la xidhiidho.
sax
Marka hore xidhiidh waa in la helo. Xidhiidh kadib waa in fikirka lasoo bandhigo oo dadka laga dhaadhicin kara bulshada, looguna dhawaaqi karo.
sax
Dabadeeto waxa markaasi fikirkii haddii la isla qaato, waxaa soo baxaysa in tallaabo kasta oo la qaadayo waxa loo baahan yahay dhaqaale la helo. Dhaqaale la'aantiin waxba adduunka ma kala socdaan.
sax
Waa in dhaqaale la helo, waa in dadka more talent loo sameeyaa.
sax sax sax
Kadib waxaa imanaysa in dadkii ay iswada fahmaan,
sax
iyadoo wax walba looga dhaadhicinayo si cilmiyeysan.
sax
Dabadeeto uma baahnin in aynu waa guddi baa la saarayaa culus, meel kastana rag baa mas-uul ka noqonaya oo shaqaynaya habeen iyo maalin ba u taagan. Haddaynaan cod dheer inagu dadkeena waxba ku gaadhsiinin, waxba ma kala soconayaan.
sax sax.
Ma garatay?
Waa insha Allah, waa insha Allah camo, laakiin anigu waxaan soo taagana waa inaad dadka la isbaraa, ma fahamtay? Waayo camo, isbarku dadka inta isbara horta waxaan ku sheegay camo, maanta nin aana waxba kula cunin amba nin aana waxba kaa ogeyn amba backgroundka sax way jiraan, inankaasi xaggaasu qabiilkaasu kasoo jeedaa, jilibkanu kasoo jeedaa, ninkaan maadeer baa tihiin, Soomaaliya waa waxay ku dhaqanto, ma garatay? Laakiin waa dhibaatana way keentaa taasi. Iminka anaa waxyar kaaga sheekeynaya 2015kii ururkan GYL maanta arkaysid ee Facebook uu nimanka ku ekaaday, ma garatay? Wuxuu sameeyey move wax la yidhaaho, yacni ururkii waa la sameeyey, waa la dhaqaaqay, waa la isku soo aruuriyey, dadka waa la isdhex baray. Isla markiiba waxaa la yidhaahaa dad Yemen baa la caawiyey, dad waxaa la caawiyey Soomaaliya la caawiyey, waxaa la yidhaha dad badan oo dhibaata haysatay baa laga furfuray. Markii waxaasi ay timi, waxaa yimi markaa eesh aan markaan kuleeyahay alla isbarto, waayo maanta anigii adigu markaan isbaranno, cid oo si fiican isku baranno, cid ina soo dhex gelaysaa ma jirto. Yani maanta marka lagu yimaado lagu yidhaaho waa ninkan Cadnaan maaragtay, waa nin xun, waa nin saasa, way garanaysaa, ma garatay? Ma garatay? Iminka GYL waxyaabihii 2000 si xoog uu mar keliya isagoo meel fiican maraya dib buu soo noqday. Waxaa keenay, waxaa laga faa'iiday waxyaabo yaro basiita. War maaragtay dadka haa waxay doonayaan magac, war dadkaasi adag ku shaqaysanayaan, waa ninkan Cadnaan haa ma dhibaan buu wax siiyey, wallahi billahi. Markaasa qaar telefoon Soomaaliya lagu soo dirayaan hadda lacagtan markii xataa la dhiibayay.
Dib usoo Dhag Cadnaan, hoos usoo dhaadhac, iyaynaan mawduuca ka bixin.
Ma imaha ima qalde, anu taan ku sheegay dee faham. Marka aniga eeg camo, waxaan ka faa'iiday markaa waa niyow dadkan waxa weeyaan way dhaqaaqeen, dib waxa u soo celiyey, waa isbaranay, waa isla sheekaysanay, waa saabhaan isku sheekaysanay, meel fiican bay noo marisay. Dib waxa u soo celiyey, dib waxa u soo celiyey inaana si fiican isku baran bay ahayd. Waayo maanta aniga iyo adigu haddaa layna soo dhex gelayo oo qof ina soo dhex gelayo oo qumbulad amba maab wax inagu soo tuuri karo, macnaheedu waxa weeyaan dhibaato ayay tahay, ma garatay? Waxa weeyaan the first one inta fikirkii saxda aan dhigno, maabkii lagu shaqeynaya aan dhigno, aan u khadidno, waqtigay nagu qaadanaysa inagu qaato. Laakiin ummaddan maanta ee Gabooye waxay u baahan tahay wax laga dhaadhiciyo. Maanta anigu haddaan soo istaago imkadaa lacag la aruuriyo, Gabooye dad badan baa ka cararaya, oranaya markii horeba lacag baa bixin jirnay markii hore.
Horta waxa weeyaan
Mid kastaba
waan kaaga sii baxayaa kolley, dadka kalena jaaniskaan siinaya. Horta Cadnaana, waxa weeyaan qofka bini'aadanka adduunka oo dhan qofka aad lacagteen ku tiraahdo waa la ogyahay inaanu macnaha ku qancayn, laakiin sidee looga qaadi karaa baa meesha taalla. Horta qofka waa inaad fikirka aad waddo adigoo isdul taagaya fikirka aad waddo, waa inaad horta si cilmiyeysan uga dhaadhicin kartaa.
Aywa, waa taas.
Qofku marka uu fikirkaagii qaato ee uu kuu garaabo dhaqaalaha adigoon weydiin buu diyaar la noqonayaa, laakiin inaynu mar keliya u dhawaaq dheer ku gaadhsiina maaha.
Aywa, taas imikay fahantay.
Taasi ma dhici karto. Maya, taasi kamaan hadal anigu taas, anigu taa kama hadal, mana dhici karta taasi. Qofka marka aad weydiinaysa qaadhaan ha noqdo ama dhaqaalo kale oo aad ururinayso oo weji, horta wixii aad ururinaysa waa in weji lahaadaa marka hore kow. Waa inaad qofkii ka dhaadhicin karto marka hore, fikirka usoo bandhig adigoo weliba dhawaaq dheer ku gaadhsiinaya. Ta labaad, hal qodob baan kaga sii baxaya oo aan ku darsanayaa barnaamijkaaga. Waxa weeyaan horta dulqaadka iyo samirka waxa la dhahdo waa waxyaabaha horumarka lagu gaadho. Samiruljamiil ina allahi maca alsaabiriin. Kuwa samra way guulaystaan mar kasta. Anuu mar kasta waxaan dadkeenna ugu baaqayaa, iminka tusaalaan ku siinaya, dadku inta badan tusaalayaasha wax ku fahmaan. Haddii lacalla ay dhacdo in haddii ay dhacdo in matalan uu qof ku caayo, qof baaba ku caayay, adiguna haddii aad ka rogoto caydo cay ugu jawaabto, maxaad isdheertiin labadiinaasi? Miyaydaan isku dembi u lahayn?
Waa isku dambi, ha.
Laakiin haddaad ka dhaqaaqdo u dulqaadato, ka waran, yaa guulaysan karaa labadaa qof?
Waa saas un dee, xal kale ma jirta dee.
Inaad haddaba waxa kuwa dulqaata ee samraa waa kuwa guusha gaadha. Anigu mar kasta waxaan cod dheer ku gaadhsiinayaa dadkayga inay dulqaadka iyo samirka labadaasba inay ogaadaan, waana astaamaha guusha lagu gaadho iyo ilbaxnimadaba.
Iyo mid ku sii dar.
Haye.
Iyo daacad.
Iyo daacadnimada, absolute, aad iyo aad, sax.
Ma garatay? Daacaddaana ugu muhiimsan wixii haddaan daacad ka ahayn.
Dad badan baa cadaan kule.
Soo qaban. Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Jaaniskaasi aan ka khasaariyey, waqtiguna waa waxyaabaha ugu qaalisan kolley, waqtigana hala ilaaliyo. Aad iyo aad baan Waanad mahadsan tahay guddoomiye, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay.
Insha Allah, insha Allah. Okay camo, insha Allah, insha Allah. Waxaa la yidhaha Doctor Maxamed, waan kusoo qabanayaa, Doctor Maxamed Deeq, Doctor Maxamed Deeq.
Ya Doctor Maxamed Deeq, maxaa dhacay? Doctor Maxamed Deeq ama ma qabanay bahalkaagu, bahalkaa ka baxo kusoo noqo bal. Yaa soo qabanaa iminka? Ya camo, waxaa la yidhaha Doctor Maxamed Deeq, ka baxo soo noqo إن شاء الله. Su-aashani waa wadanaa. لو في ناس يتكلموا عربي نحن جاهزين نسألهم السؤال. السؤال: شو معنى الإخلاص؟ إخلاص الدولة، إخلاص الوطن، إيش تعرف عنه؟ أوكي، عبد الرزاق عبد الرشيد وكسو قبنا يا عبد الرشيد، عبد الرشيد آدم إسماعيل غبو. Cabdirashiid waa qabo weydii. Waxaa la yidhaha waxaan soo qabanaynaa doctors, waan soo qabanaynaa insha Allah. Doctor iga qabo ya. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullah. Cadnaan, waa idin salaamay.
Waan ku salaamay camo, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Saaxiibo, waan soo dhawaay. Good morning. Haddaan hurdo ka soo kacay. Adiga saaxiibada iyo
Maasha Allah, maasha Allah. Barnaamijka waa la socotay soo maha?
Barnaamijka Waan daawanayay, brother.
Mise ku socday? Okay, su-aashu waxa weeyaan, ma garatay daacadda waxa la yidhaaho? Ma garatay? Dabcan aduu nin weliba dee qof weyn baa tahay Soomaaliya, maasha Allah, muddo dheer ku noolaa oo markii dambe Maraykanka yimi, waa la socdaa. Marka dee kelma anigu waxaan leeyahay cid ii fasirisa kelmadda la yidhaaho daacadda.
Waniyo waadha Cadnaan, horta saaxiib, waxyaalo badan baa idinka khaldan.
Sax.
Adiga ninka saaxiibkaana ayuu inaan offense ku samaynayo u qaadan. Adiga iyo isaga iyo kulli dhallinyaradiinan gabooye, waxyaalo badan baa idinka khaldan.
Sax, noo sheeg, noo sheeg cama, wax naga qaldan.
Waxa idinka khaldan Waxa waaye waxaad ka sheekaynaysaan sheeke la yidhaahdo 19 beri hore, 19 beri hore ma maqashay?
Diyaar, diyaar, diyaar. Sax.
100 years wax jiray baad ka sheekaynaysaan. War bini aadamku wuu isbedelay oo qaabka loo nooliyey way isbedeshay oo community waxa la yidhahdaa jira, community.
Sax.
Tirakoob meeshan looma baahnaa.
Sax.
Jarmal baa degantay saaxiib. Magaalooyin waaweyn buu leeyahay, tuulooyin buu leeyahay, community iyo odayaal baa jira.
Sax.
Community community isugu xirma oo tuulo tuulo isugu xirma.
Sax.
Ma fahantay? Dadka Maraykan idinka jooga gabooyo uma baahnaa in laydin kantaroolo ama laydin tirikoobo.
Sax. Sax.
Waxaad u baahantay community in la furo, odayaashiinu isu yimaadaan.
Sax.
Meeshanna duco looma baahna. Ducadii baad ka badiseen gabooye, too much ducatiin. Ma fahantay?
Soo dhow, soo dhow camo, soo dhow, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waxaa loo baa war runta aynu isu sheegnay gabooyow. War Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq, Soomaali badan baa idin taageersan. Idinkuna cuqdad ha qaadina, qof walba inuu idinka soo horjeedaa moodina.
Sax.
Dad badan baa idin taageersan.
Sax.
Marka tiro wax ma tarto, ficil baa wax tara.
Sax.
Nimankan Burco lagu gumaysanayo oo wixii intii la xirxiro wixii raba lagu samaynayo, wuxuu u baahan yahay dhaqaale uu isaga celiyo. Leader buu u baahan yahay iyo hormood buu u baahan yahay. Ma fahantay?
Sax. Sax.
Iro maara how many aad ku joogtaan Maraykanka, laakiin community iyo odayaal haddii la furo, Minneapolis, Minnesota waa magaalo aad u weyn, New York oo kale ah, laakiin haddii laga furo 10 xafiis oo gabooye leeyahay oo odayaashiin iyo communitygiini leedihin, dad baad wax taraysaan.
Sax. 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 Sax.
Dadku ceel bay ku jiraan, ceelka way ka soo baxayaan.
Sax. Sax. Sax, sax, sax.
Tirahdaan gabooyaha la tiriyayo, annagii baan isfahmaynayo.
Sax.
War gabooye waxaa ku jira dad badan oo fiican baa ku jira, gabdhihiinaa weliba ugu fiican oo ugu hadal fiican.
Sax.
Ma fahantay?
Sax.
Oo gabdho badan oo leader aad leedihin.
Sax.
Anu waan la xiriiraa, Nairobi bay joogaan, meel kastay joogaan.
Sax.
Gabdhaha u ogolaada inay maamulka wax ka siiya, faamiligii bay ka dhasheen. Ma fahantay?
Sax.
Marka waxaad ku talisaa qof walba oo gabooya, dadkii waa dhiban yihiin, waa la gumaysanayaa, waa xaqdaraa lagu samaynayaa, waa inaad community samaysaan oo odayaashiina odayaashu xiriiraan.
Sax. Sax.
Germany 100 magaalay leedahay, magaalo walba community odayaashiina la xiriira, odayaal baad leedihin, ma ogtay?
Sax.
Marka dhalinyarada ha ku tashanina ninka dhalinyarada iswaalaya, anigaba wax layma tarin, aniga wax layma siin, annagaba waana inkireen. Waxaa ku odayaasha raadiya, waa inaad community u is ururisaan. Community baa loo baahayay. Markaad aragto adoo urursan oo communityga Daarood baa wax ku tari, oo Isaaq baa wax ku tari, oo Hawiya wax ku tari, moogtay ila waa dhibantee, ma fahantay? Marka saaxiib, offensivena ha iga qaadan, duco meesha looga
May, maaha, laakiin dacado maaha. Anugu hal kelmad, anu maaha, anugu hal kelmad baan kugu jawaabaya.
Haye.
Ma garatay? Waxa weeyaan camo, waa barnaamij, waa tuu ka hadlaya, ma garatay? Annaku haddaan nahay dhalinyarta GYL, ma garatay, annaku diyaar waa nahay, ma garatay? Waxaan awood leenahay in intaan ummadayda ku darno, oo weliba Soomaalina waa haddaan naga sii badato aan ku tari lahayn, ma garatay? Laakiin hal dhibaato ayaa jirta. Waxaan laanahay dad daacadoo nala shaqeeya.
Waad leediin ha dadkoo dhan ha u gafina.
Dee horta iga maqal, dee dee horta iga maqal, dee horta iga maqal camo, dee horta camo iga maqal, dee horta camo iga maqal, camo iga maqal, waa hadashay inta hadlaysay, ma garatay?
Cadnaan, Cadnaan, odayaal baad odayaal baad
Marka waxa weeye dhibaatadu, anu saan kuu sheegay, annaku waxaan laanahay dad daacad ah oo si daacadnimo ah noola shaqeeya, ma garatay? Waxaan laanahay dad si daacadnimo ah noo dhegeysta waxaan ka hadlayno, ma garatay? Waxaan laanahay dad daacad ah oo na arka inaan wax qabanayno iyo intaan horumar aan soo wadno iyo intaan isbeddel soo wadno, ma garatay? Hadday dadkayagii ay dhalaa yihiin, ay dhegalaa yihiin, ay qalbi cama qabaan, ma garatay? Annagu iminkada ilaa iyo 7 sano amba 6 sano ayaan hawsha ku jirnay, ma garatay? Wax kastaba oo xal ahna waan soo bandhignay, ma garatay? Xataa kaas ay isla shaqaysiin, beri baa arkaysaa isagoo sukaarogay, sababtuu sukaarogayna waa lasoo erbediyey, ma garatay?
May saaxiib, taatikada bedel.
Dee iga maqal, dee iga maqal cama, iga maqal, ma garatay? Iminka aniga wax iiga iisisan inaan meel furto oo xafiis xaggan aanu si rasmi ahaan u furto, aniga wax iiga iisisan ma jirto, ma garatay? Wuxuu kalifayana ma jirto. Laakiin waxay faa'iido ay leedahay xafiis aa furtid, aa leedahay dad ka shaqeeya oo dadkii lahaa intay ka shaqeeyaan oo waqti ay siiyaan oo time ay siiyaan aa leedahay, ma garatay? Waana la hadlaysaa, adigiibay ku caayayaan, adigiibay ku maagayaan, adigiibay ku eedeynayaan.
Waa lagu
Adigaagi waqti siinay, maqade, adigaagii hadlayey ayaa la doonayaa inta adiga lagu aamusiiyo, ma garatay? Marka anigu iyo amba dhalinyartan hadlaysa maanta, annaku markaan hadlayno waxa anu maanta haddii dadkaygu ay gacan keliya ay yihiin, amba dadkaygu hadday is ogol yihiin, amba dadkaygu hadday waxa ay doonayaan intay ka baxaan waxan, annaku miyaan hadli lahayn?
Waa maya.
Ninka hadla ama waa nin aana awood u lahayn ilaa uu hadalka uun uu dadka hadhowtoole wax kaga bedelo, ma garatay?
May, laakiin Cadnaanow, No,
Marka cama taa gasho. Taa ogow. Hallo, hallo, hallo. Wuu ka go'ay baan umaleeyaa, wuu kaa go'ay camo baan umaleeyaa, meel baa ku socotaa. Ayaa soo jiida insha Allah, ra'yigiisa iyo fikirkiisa ka dhegeysanaa. Ya soo dhawaada, soo dhawaada, ayaan soo jiidnaa. Wuxuu yidhi odayaasha, odayaal wax dunida kama bedelaan, dhalinyaro baa iska bedela, kiina karti xisaabta ku darso. Waxaa la yidhahaa beesha waa runta, ma fahamtay camo? Ya odayaal baa wallahi meesha naga fadhiya, caloosha naga fadhiya, iska daa camo. Odayaashu sax wax ma taraan, wax ma bedelaan, laakiin odayaashu waxay yaqaanaan si dadka loogu fadhiisto. Iminka miskiinkaa Farmaajo nin baa caloosha kaga fadhiistay, oday weyn oo garo soo baxay oo khalaas baybaa xag oran lahaa Soomaaliya intaas sanadood baa leeyahaa. Waxaa la yidhahaa baarlamaanka inii hayey, waxaa la yidhahaa intii aan waxayni tiray waa ini taray, maanta ninkaan dhalinyaro soo baxay ee sii dhaqaaqa, kursigii baa istusay, ma fahamti? Waa kaa Farmaajo imika waxaa la yidhahaa ceeb iyo ilaa iyo Nigerian ay yimaadeen, odaykii lahaa please nabad baa la rabaayo, waa markii saddexaad. Odayaasha dhibaatadeeda leedahay, ma garat? Gaboyana odayaal baa la haray cabu, waxaa la yidhaha baashe. Odayaasha waa khatar, khatar casiib wallahi. Markaa soo dhawaada, soo dhawaada, ayaa soo jiidaa, ayaa soo jiida, ayaa soo jiida. Ya Ayaan soo jiidaa odayaashu baa Nuuriya, waa insha Allah kusoo jiidayaa. Nuuriya iga qabo. Helo, soo dhawow Nuuriya, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum walaalo.
Nuuriya, soo dhawow, soo dhawow insha Allah. Barnaamijka xaggaa joogtaa, magacaaga saddexan insha Allah.
Walaalo, Sweden baan joogaa, reer Somalilandna waan ahay, Isaaqna waan ahay.
Maasha Allah. Dee inaad anaku isaaqa ma nacbin horta, dee aniga ana bacsan.
Ma necbidin, laakiin marmar baad xanaaqdaa walaalo.
Ha, may maaha, dee maaha inaad ana wax ku sheegay maanta adiga aabaha iyo walaalaha haddaa la taaban lahaa, ma garatay? Dee waxaa leedahay qabiilka kale isaaqa caay lahayd, iska daa cid kale, ma garatay? Alo, ma maqlaysaa? Alo, alo, ma maqlaysaa? Alo, ya, alo, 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 dadka ku dhegeystay, soo dhowow. Horta anigu dad badan waxuu sheegayaa, annagu haddaan runta sheegnay aan laga xanaaqin, wallahi racist ma nihin, ma fahamtay? Laakiin marar bay dadku yaabaan, waayo waa runtu way adag tahay, runtu marar bay ka naxisaa qofkii, ma garatay? Aniga shaksi ahaan Cadnaan markay tahay ayaan anigu iska hadlayaa iyo GYL. Marka aniga shaksi ahaan Cadnaan ay tahay, anigu wallahi cusur ma yihi, bilcaks anigu waan jecelahay Soomaali intaan wax la qaybsado, intaan horumar gaarsiiyo, intaan la taliyo, intaan nasaaix siiyo, inaan waxaa la yidhaahaa bilcaks mumkin aniga naftayda aanan isla telin aan, laakiin dadka kale aan la taliya. Waxyaabaha mathalan anigu aan dareemo intay iga qaldan tahay ayaan jecelahay dadka intay horumar ay ku gaaraan, kuraa waxa iska ilaali, waxa iska ilaali, waayo wixii aniga way qabtay, marka ma jecli qof kale intuu qabto, ma fahamteen? Waxaan ogaateen horta GYL laftiisa cadow Isaaqna mu aha, Majeerteen mu aha, Hawiyena mu aha, qabiil Soomaaliya cid cadow u yahay ma jirto. Annagu bes waxaan soo bandhigaynaa, waxaa la yidhaahaa, waan kusoo qabanayaa adeero, waxaa la yidhahaa annagu waxaan dadka aan usoo bandhignaa wixii xaqiiqo ah, wixii dhibaato dhacday, oo waa inay la dareemaa damqa Gabooye wuxuu ka damqanayo, mashaacirkiisa waa inaan soo gudbinaa, waayo waa dad miidyadii hadday hadlaan waxa doona waa laga jarjarayaa. Dhibaatooyinka loo geysto hal xukuumad oo xalaal ah oo wixii saxa soo gudbinaysaa ma jirto. Matalan nimanka Somaliland bay ku nool yihiin, dee nimankaa Somaliland waxay doonayaan wanaag oo ictiraafkooda ku doonayaan bay Gabooye kasoo duubayaan, wixii dhibaato ahaydna ma ogola. Nimankan waxaa la yidhaha Puntland telefishinadooduba ma soo duubtaba, Gabooye ba iyagu ka hadlaya sanadkii marun baa arkaysaa. Xamarna kadalik, dadka dhibaato badan baa haysa, annaku codkoodii baa nahay, afkoodii baan ku hadlaynaa, mashaacirkoodii baan ku hadlaynaa. Ummadda iyadu markay xanaaqdana waan xanaaqaynaa, ummadda iyadu markay wanaagsan tahayna waa Soomaali waan wanaagsanaanaynaa. Marka waxaan waa mashaacir aan soo gudbinayno. Marka anaku maanta mathalan anigu markaan qabiil caayo amba waxaan samaynayo, anigu waxaan soo gudbinayaa waa dareenka Gabooyaha. Marka adigu xanaaqdid waa inaad dareentaa dadkan daqadkaa ku haysay wuxuu ahaa caydan aan kugu caayo amba aan qabiilkaaga maagayo amba dadkaaga aan maagayo, adigu xumaana u eegin. Adigu intaa lahayd Gabooye aa caayaysay, aa qabiiladooda caayaysay, aa xaqirinaysay, aa wax kastaba ku samaynaysay, ilaa wanaagun bay kugu jawaabayeen, ahanimay kugu jawaabayeen, nabad bay ogol yihiin, wanaag bay ogol yihiin, caashuurta waddanka ay degan yihiin way bixiyaan, madaxweynaha amba wasiirada amba cid kasta oo maanta xukuntana way ixtiraamaan. Marka anaku waxaan rabnaa haddaba dareenka intaad jarribtid, adigoo lagu caayo, adigoo qabiilkaaga caay laga dhigto, dareenka aad dareentid, ma garateen? Marka taa horta waa inaa la fahmaa. Laakiin markay noqoto shaksi, markay noqoto dee anagu cunsuri ma nihin. Haddaan anagu cunsuri aan ahay waa iska aamusi lahaa, inta iska aamuso baan ciil iyo caro inta saa u dhinto maanta hubku inii helana aan oran lahaa ummadayda baabiya, dila, kow ka siiya, lacag keena, wax soo aruuriya, mab Soomaaliya la baabiya gebigeedaba. Marka waxaa ogaataa bani aadam hadduu hadlo maaha bani aadan doonaya dhibaato. Marka insha Allah Nuuriya waan kusoo jiidayaa, Nuuriyan yaro sugayey, soo dhowow, soo dhowow. Halo, soo dhowow, soo dhow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Ma garatay? Marka in adeer anigu hadal baan waday. Marka waxa weeyaan annagu cidna ma necebnin, laakiin waxa weeyaan dadka dareenka inta kusoo gaarsiino.
Laakiin laba wax baa idin oran lahaa anigu.
Sax.
Mid horta waa inaad idinku isku duubnaataa, isku mowqif ahaata, idinkii baa kala jeeda, taasi waa ta koowaad.
Dee annakuun maaha soo ka maanta Isaaq kala jeeda ma annakun baa lagu eedeynaysa.
Ma inaga daa may inaga daa weligood.
Dee maaha, dee runtaa lasku sheego, dee maaha inta gabooye muraayad ka dhigatiin mala raba, dee inta muraayad fahamsan tahay.
May May horta dee ka hadlaynaa imika caadi ka dhacdnaan.
Sax, soo dhow, soo dhow, soo daa.
Iyaga waxaan ka hadlayaa hadda waa toosteen soo maaha? Waa diideen dhibtii laydku hayay inaad ma qaadanaysaan dhalinyaradiina cusub, sax?
Sax.
Waxaad rabtaan inaad gumaysigii diidaan iyo maxaa la dhahdaa magacii laydii bixiyey iyo goonidii laydii saaray, dhibkii badnaa ee laydku hayay Soomaaliya oo dhan. Shanta Soomaali ma kala saaraya anigu.
Sax.
Marka haddii aad saas rabtaan ay daacad ka tahay, idinku number 1 joojiya inaad horta wixii aad diidaysa inaad qof kale caydaan joojiya, waayo caydu waxaad ka gubanaysaan, aad ka cararaysaan.
Dee maaha anagu taa horta adigu ma fahmin haddaba filinka.
Horta aan dhamaysto kadib markaas adigana insha Allah.
Okay, dhamayso, dhamayso.
Ha, markaad idinku joojisaan cayda aad qabiil khaasiyan u caayaysan amba qof aad caayaysan amba gabooyo dhan, marka wax lagu sameeyo aad odhanaysaan Puntland baa saa kufsatay, Somaliland baa kan samaysay, dee horta waxa aniga ila yar tahay khaladkii laydinku sameeyey baad khalad ku saxaysaan. Marka idinka tiinuma muuqanayso, xumaantunba dadka u muuqanaysa.
Sax.
Laakiin haddii imika waan idin taageersanahnay haddaan nahnay Soomaalida kale oo dhan, waan ku faraxsanay dhalinyaradan cusub in wax la joojiyo.
Ha.
Anu waxaan ahay dadka kasoo horjeeda, anu Hargeysaan ku koray, intaa ku leekaaday.
Sax.
Xaafadda weliba ay degaan gabooyuhu baan agteeda deganayn.
Sax.
Wax kale been kale ma kuu sheegay, waxa la odhan jiray in talo silsilad ma ku xidhnaa xaafaddii gabooyaha khaatiyaan uga taaganay, anuu saaxiib baan la ahaan jiray, waana kusoo akoray.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, soo dhow.
Marka xaafadaydaaba ayaaba ku caddaynayaaba cunsurnimada ina kow ka ahayn hooyaday odhan jireen talow silsilad ma ku xidhnaa xaafadaha daan bay maalin kasta taagan tahay, ciyaalkaa gabooye hor taagan tahay.
Sax. Sax. Sax.
Adigu yaana waxba kugu daalay, maasha Allah, imika waddankuu isbedelay. Aniga ina abtiday ruma edaday dhashay inan gabooyaaba wada socdaan, gurigu noogu yimaadaa.
Sax, maasha Allah.
Aabbaha iyo reerkayga daahiyadu noogu xidhay, iminka samarkii baan joogay, daahiyadu noogu xireeyey, maasha Allah. Waa reer caano la garanay, reer Hargeysa oo dee reeraha magaca kule gabooyaa, maasha Allah.
Sax. Sax.
Marka dadka wuu isbedelay oo iminka waynu soo yar ilbaxaynaa ee marka intaad xumaan yani marka wax yar ku sameeya aad qaylin lahayd, inaad xumaan iyo cay aad samayn lahayd intii jeclaadada sii nici lahayd.
Sax. Sax. Sax.
Waxaan kula talin lahaa xumaan ha samaynina, laakiin abaara shaqsi.
Sax.
Okay, waxaaba imika isleynayaba Habar Yoonis iyo gabooyaha Burco, soo maaha?
Sax, sax.
Habar Yoonis caaya iyo gabo iyo inta islaynaysa, waayo waa labada islaynaya. Laakiin haddaan reer dhan cambaareeyo oon qabiil dhan cambaareeyo oon dowlad dhan cambaareeyo, dee afartii qof isku xidhnaan uu sii cararayayo, dee qof kastaba adigoo kale kasoo qaad.
Sax.
Ma jecli maanta reerkayga in halkaan lagu caayo.
Sax.
Xamdi aad baan u jeclay, maasha Allah, laakiin maanta markay ma tagtay shalay, wallaahi waan xanaaqay, waan iska baxay, inta comment qori lahaa.
Sax. Ha. Dee ma horta Xamde inaadan horta ka xanaaqin. Xamda sababta anaa kuu sheegaya, Xamde walaalkeed baa xiran, ma garatay?
May haye.
Dhibaata ayaa haysata iyo familigeedii baa xiran, ma fahamtay?
Waan dareemi karaa, waan dareemi karaa, waan dareemi karaa.
Waa qodobka koowaad.
Sax.
Waxaan kaa saarayaa jahli sheekadan aad leedahay, matalan dadka waa caydiin, ma garatay? Horta in adeer waxa weeyaan inaku mujtamac Soomaali baan nahay.
Sax. Sax.
Maanta anigu waxaa kaga haddaan soo fadhiisto aan idhaaho wallahi walaalo Soomaaliya waana la dhibaa, waxaasaan lagu sameeyaa, mid kastoo waxaan war dagaalama hub qaado, anigoo xataa nabad wada, ma garatay?
Sax.
Marka waxa weeyaan maanta matalan Somaliland anigu haddaan wasiiro ku leeyahay, haddaan wax ku leeyahay, hadduu matalan guddoomiye xaafadeed aan ku leeyahay, haddaan ku leeyahay matalan yani maayar magaalo aan ku leeyahay, ma garatay?
Sax.
Dee rag aan qabsadaan heli lahaa, aan ku idhahaa ni waxaa hadli weydeen, soo maha?
Sax.
Laakiin maanta aniga markuu nin Habar Yunisa matalan aniga isoo qabsado, uu aan dagaalano, hadhow tole ninkii booliska imanaya uu noqdo nin Habar Jecla ah, kii maxkamada uu noqdo maqade mid kale.
Shaarkii buu kugu faanaya, sax.
Waa imika dhibaatada Burco ka dhacday waa taa. Waxaa isqabsaday Habar Yunis iyo Habar Jeclo, xaafadda gabooyaha agteeda la isku dilay.
Sax.
Gabooyihii way soo baxeen, waxay rahaan niyo xaafadda ku dagaalaman, way iska celiyeen, waxay way eriyeen, ma garatay?
Sax.
Nimankii Habar Yunis baa intay habeenkii yimaadeen bay xaafadihii dumiyeen. Ilaa midgahan waxaa raacaba jaagaantii.
Bar ka war, ka war hay.
Ifahamtee? Okay, ninkii booliska yimi waa qabiil kale, ninkii waxaa la yidhahaa maxkamadda qaaday waa qabiil kale, ninkii yani ifaham waa hal qabiil oo 10 shaar ku soo gashaday.
Sax. Waa fahmi walaal. Waa sax.
Marka anigu marka waxaan ku qasbanahay maadaam aanan ku lahayn waxaa la yidhahaa wasiir buuxa, aanan ku lahayn nin maxkamadda ii jooga ii shaqeeya, aanan ku lahayn nin muuqda aan u diri kara de waa nin dadka waxaa lagu sameey ka qabo, ma fahamti?
Aduu nin muuqda. Sax. Ka qabo, sax.
Marka waa anigu waxaan ku qasbanahay marka inaan anigu idhaa hadde waxaa la yidhaha war Isaaqow, anigu marka haddaan idhaha Habar Yunisay cunsurnimay ga tahay, ani dhibta waxay ku hay waa Isaaq oo dhan, de Isaaq baa ii diiday intaan wax ka noqda meesha.
Haa. Laakiin aniga midho ba ku jiraysaa qof fiican oo idin jecel, soo maaha?
Dee hadda ifaham, Inaadeer, annaga way jiraan dad fiican oo xataa marmar ka hadlayno, waana ka ammaano Somaliland marmar, ma fahamti? Laakiin waxa weeyaan markay dhibaatadu ay timaado, waxaan kaa rabaa adiga laftaadu markay dhibaatadu timaado intaan anigu aanan hadlin, hataa hadalkayga u fiiri, waayo dhulka waa isla degannahay, dhulka waa isla leenahay, ma fahamti?
Sax. Waan fahmay walaalo. Ha. Sax. Sax.
Maanta anigu nin reer Burco baan ahay. Maanta haddii dagaal ku dhaco Somaliland, waxaan u malaya aniga dee gurigiina waana burburaya, ma fahamti?
Sax. Sax.
Waadi ogeed berigii waxaa la yidhahaa, berigii waxaa la yidhaha garaa khadba soo galaya.
Sax.
Waadi ogeed berigii hore, waadi ogeed berigii hore jabhadda asana markay soo gashay, berigii dagaalka markuu soo dhacay, dee adeer waxaa la yidhahaa markii xukuumaddii Siyaad Barre dadka dilaysay, dee Isaaqoo keliya may dileen, wixii deganaayo dhan waa la xasuuqay.
Waa caadi walaalo. Mhm. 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 Sax.
Annaka dad badan baa naga dhintay, ma fahamtay?
Sax.
Sidii innaka inaga dhinteen, ma fahamtay?
Waan dareemi karaa. Ha. Sax. Dee idinka ayna kala saarin, Somaliland way wada degnaa, way wada leenahay.
Marka taasi waxay ku caddaynaysaa ha ha aywa. Marka anigu waxaan rabaa iminka aniga dhibaatada lagu hayaa waxa weeyaan, adiga haddaad page leedahay, haddaad leedahay dad aad taqaanid oo siyaasiyiin ah, ina adigu laftaadu xal aa ka noqotid.
Sax.
Maaha aniga intaad tiraahid adigu soo dhas ay ii keentid, ma fahamtid?
Okay, haye.
Marka adigu ila shaqaysid, marka waxaa noqonayaa dee dhul afleenahay ha.
Sax walaalo. Su-aashayda labaad. Okay, wax talabaad aan doonaya inaad kusoo kordhiso waxa weeyaan, groupkani yaanu ku koobnaan Gabooye keliya ta, anaga midhan baa jecel, anagoo midhan baa rabna horumarkiina. Waxaad kasoo qayb gelisaan Soomaalida kale, ha kasoo galaan live, ha ka hadlaan, ha faafiyaan.
Sax.
Group aan samaysano dhalinyarada in Hargeysa laga sameeyo koox yacni u abaabusho oo tusto madaxdii, yacni Soomaalideenu waxba indhaha wixii la tuso unbay arkaan, yacni wax aynu hadalnay waxna ma akhrino inagu, moogta Soomaalideenu nahay, laakiin wixii dhaqdhaqaaqa ee socsocda bay Soomaalideenu qaadata.
Sax. Sax.
Marka maanta markan anigoo kale aan laba gabdhood gabooyay, laba gabdhood wiilala aan israacno iyo saddex kaloo ajiya amba Isaaq badhe, aan maanta Hargeysa urur ka sameyno oon mar kasta adu wiig laba jeer aan soo bandhigno, intaan boodhar qaadano aan dhahno cunsuriyiinta hala joojiyo, maxay hala joojiyo, oo ruwaayada matelno, oon de wixii bulshada dhex gelino.
Sax. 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 Sax.
Imika waa waqtigeeni bay taagan tahay, awooyaashan waxba way sameyn waaye wixii aan, laakiin marka idinka keliya ta wixii aad tirahdaan annaga soo samaynayna, annagaa hadlayna, annagaa doodayna, annagaa maxaa la dhahdaa groupka annagaa na soo dhex geliya, annaga aan wada samayno, aan dhalinyaradana cusub diidno waxaan imika jira, aan inagu tusno, inagu haddaan ka bilaabno dadka waaweyn inagaa ka awood badanayna.
Sax. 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 Dee inaadan anigu taaba ku diisan. Iminka adigu miyaa aragtay Somaliland waa degan tahay soo maa? Reer Somaliland waa tahay.
Ha.
Miyaa aragtay nin gabooye ah oo matalan xukuumadda Somaliland kasoo horjeeda?
Ha. May.
Miyaa aragtay iminka dhibaatada iyadoo loo geysanayo gabooye oo waxaa la yidhaha hub qaatay amba cid dilay?
May.
Yani macnaheedu waxa weya gabooye wuuna ogol yahay, idinka dhinaciina ayaa la rabaa intaa la saxadday arrinta.
Dee walaalow, mayna dhinacayna inaga horta dadka waaweyn iyo odayaasha inaga dhaaf inagu aynu isku duubnaano.
Dee maaha odayaasha iska dhig. Iminka inanka dhalinyaro ahaan markay noqoto, ha iminka maaha inanka dhalinyaro markay noqoto, waxa weeyaan dhalinyarta beelahan kursiga haysta ee maanta awoodda kule Somaliland, iyaga laftoodii baa la doonayaa marka ugu horeysa inta iyagu, waayo gabooyo diyaar wuu yahay, gabooyo dadku uu la shaqaynayaa, cashuurtuu bixinayaa.
Ha. Sax. Itus diyaar ina tahay, itus oo aynu bilaawno oo Hargeysa ka bilaawno, Burco ka bilaawno.
Dee igama qadde, dee igama qadde inaadan diyaar waa layahay. Sooniga kula jooga dhulka kuna nool oo markaa xaflad samaysanaysid iyo teamega, sooniga anigu waa taaganahay, sooniga kuu gabayaya, sooniga heesta ku samaynaya.
Weli ismaynu fahmin, weli ismaynu fahmin.
Ifaham de horta waa ifahamsii waaye, Charles waan ku siinaya.
Anigu kama hadlayo inaad ii jirto Somaliland waa tihiin, haddaad diidan haddaad yeeshaanba fikirkeeda kaasoo Somaliland Ilaahay baa idku beero waa tihiin, taas ma ka hadlayo.
Sax.
Waxaan ka hadlayaa Gabooye ahaan Soomaalida, shanta Soomaaliyeed oo dhan, si aynu u fahansiino inuu jaahiligii baxay oo dad muslina aad tihiin oo dad ay iska guursan karno, isdhexgeli karno, wada hadli karna nahanay.
Sax.
Idinku yaan lagu koobnaan halkan adiga Bilaal Xamdi, yacni intiina Gabooye iskaranaysaan yana meesha soo gelgelinay, u fura Soomaalida kale oo xubin naga dhiga oo halkan.
De waan u furnay inaadeer, waan u furnay. Xataa anigu ma qalda inaad anigu waan u furnay GWL aslan.
Sax.
Maalintii ugu horreysay aan furnay baan idhi anagu dhalinyarta Soomaaliya oo dhan waan soo dhaweynaynaa, ciddii ka soo hadlaysa.
Sax.
Xataa waa adiga imika maalin dhaweyd arkaysay, abwaanin baan bilownay intaan beeshka kusoo darno oo maalintooda ka hadla.
Sax.
Imika waxaan tiraagaraynaa dadka weriyaha ah ee waxaa la yidhaha Soomaaliyeed inaan beejka ku rahno kaalay nala soo qayb qaata.
Sax. Sax.
Waayo anigu waxaan aaminsanahay qadiyadan waa qadiyad la mid ah imika Shabaab soo loola dagaalami maayo.
Sax. Ha ha.
Qadiyadan waxa weeyaan waa cunsurnima lala dagaalamaya iyo laba nin oo walaala oo nina la kala sarraysiinayo, ma garatay?
Sax. Sax sax.
Oo anigu waxaaban aaminsanahay shabaabka lagu mashquulka yahay waxaa ka muhiimsanba gabooyaha, waayo gabooyaha haddaa gacan kale noqdo cunsuriyadu naga baxdo, dee cadowgeena waan garanaynaa, ma garatay?
Ha.
Marka annagu diyaar waa nahay, horeyna waan ula hadalnay dhalinyarta, waxaan ku nala shaqeeya, beejkaygu diyaar buu idin yahay, kasoo gala.
Maalintiina waana siinayna qofkii annaka nala soo hadla ee yidhaaho waan soo hadlayaayo qadiyadan baan ka qayb qaadanayaa.
Sax.
Annagu inaadeer cid aan mucaarad aan ku nahay walaa jirin.
Sax.
Annagu bilcaks waxyaabaha imika qadiyadda soo kiciyey imaqade, waxyaabaha qadiyadda soo berigii hore gabooyaha waa garanaysaa, luuq luuq bay ku jiri jireen, gurubyo yaroo security bay ku xidhnaayeen, xaggaasi Soomaali ka caayi jireen, ka maagi jireen, ku xaman jireen.
Haa walaal, maxaa haa walaalo.
Laakiin maanta waan soo bandhignay.
Sax.
Taasi waxay kutusaysaa inaan nahay dhalinyarta jiwa dad open mind ah oo ogol inaan lala shaqeeyo.
Maasha Allah. Sax.
Ma fahamtay? Marka diyaar waa nahay inaadan ha adigu haddaa rabtid, ha adigu haddaa rabtid maalin barnaamij soo diyaari, waxaa la yidhaha qadiyadahan ka hadlaya, beeshka waan ku dhiibi karnaa, adma waan ku saari karnaa.
Waan fahmay walaalo. Diyaar ahaada. May walaalo, anigu wallaahi waxaan ka mid ahay Soomaalida idin jecel.
Ma fahamtay?
Hore baynu soconaynaa insha Allah, horaa loo soconayaa, meel kasta waa laga wacyigelinayaa, way sii ballaaran doonta insha Allah 3da sano soo socda ugu dambeeya insha Allah.
Sax. Sax. Ha. Sax. Ha.
Waxaan rajaynayaa 2020-ka inaynu horumar gaadhno, Soomaali mid noqoto, iska dayso khiyaaligan, iska dayso midab takoorkan.
Sax. Sax. Sax.
Waa qabiil takoor weeyaan, midabka takoor maa, midabka isku mid baynu nahnay oo wixii iska dayno.
Ha, de anu waaba yaabaa marmar baa soo baxaa dadka la midabta koor, markaasaan ku aniyo soo ka ana madow isuguna madow xaguu ma xataa miidiyada cusriyada horta ma ogtahay telefishinada Soomaali yani yani iyo wariyaasha Soomaali yani horta gabooye eed weyn bay ka galaan.
Sax. Sax.
Waxay soo dhigaan maanta anaa u yeelanay telefishin, waxaan ku oran nin gabooye baan ahay, waxaan doonayaa qadiyadayda ta ka hadlo, dhibaata inagu hayaa, kaalay.
Hay. Hay.
Wuu imanayaa, lacag baan siinaya, haddaba fiiri, lacagna waan bixinaya si iga duubo.
Hay. Sax.
Marka dambe hadalkii aan ku hadloo dhan intuu geliyo xaqu oran lahaa matalan beesha gabooye oo maanta saale ayuu ku oranayaa dad kala haybsooco oo laga tiro badan yahay buu ku biloobaya.
Hay. Waa khalad. Waa marka hore waa in lagala hadlaa, waa wixii ay la qabsadeen weeyaan. Marka hore waa in lagu dhahdaa adeer anigu meehii dadka la hebso hore nin kula mid baan ahaye.
Ha, ma maaha wallahi, yani wallahi waa dhibaato, yani waa dhibaato ficlan. Yani eeg marka daqad miidyadu kugu hayso oo maalin kasta magacaaga marka lasoo qaado uu ninkii miidyuhu ku oranaya dadka la haybsooco, dadka la xaqiro, dadka waxaa lagu sameeyo, ma fahamtid?
Sax. Sax. Sax.
Markaa ka tegtid dowladiyo ku dheh adigiyo gabooye iyo dumarka xaqoodaan eegaynaa, ma fahamtid?
Sax.
Ifaham. Marka ay noqoto dowladdii waxaa ka tahay 4.5 inaada dhibaatada taala easy maaha, ma fahamtid?
Waa Sax. Walaalow horta walaalow, in maxaa dhahdaa, in maxaa dhahdaa wadaadada, maxaa dhahdaa cuqaal miyaa la odhan jiray kuwaasi, in dowladda madaxda gebi dulmi baa ku wada socda weligeedna.
Ha. Ha.
Soomaaliya amba Somaliland ahaata amba Soomaaliya ahaata horumar gaadhi maayna inta dadkaas ay dulminayaan oy xaqooga caqirayaan, isagoo wax barta aqoon-yahan aanu dowladda ka muuqanayn.
Sax.
Maanta waxay ahayd wax kale iska daa in horta dee magac muuqdo un nin ku jiro.
Sax.
Talabaada kale dhib kale ayna haysato walaalo, ood inaad u fiirsadaan ay tahay anigaygan anigoo Isaaq ah maanta haddii haddana aan jilibkaygu ku jirin dowladda, jeelkaa la igu tuuraya haddaan cid islayno, waayo ma haysto dad nin shaadhkiisa xiranaya ee caawinaya iga soo saaraya.
Ha. Sax. Waa taa dee tan ka hadlaya, waa taa inaadeer anigu weligay.
Haa, marka idinku keliya ta dhibkaasi maaha, waa Soomaali oo dhan.
Ha.
Haddii aan shaadh kuugu jirin meesha waad baqday.
Sax. Ha, waa taa de. Ha, marka anagu waxaan rabnaa waa shaarka mees, ma fahamti? Wallahi marka aslanba cunsurnimada dowladdaa wadaa, ma fahamti?
Sax. Sax.
Maaha shacabka.
Sax.
Shacabka maanta waxa lagu yidhaha buu soconaya. Imka dowladdu hadday imka mathalan anaa ku sheegaya xukuumadda Farmaajo waxay ku leedahay waxaan rabaa midnimo Soomaali, waxaan rabaa carabtu intay faragelin ka baxdo, waxaan rabaa shabaab intay iga tagaan.
Ha. Ha. Sax. Sax.
Isagii baana xaaraan ku haysta meeshii oo kule 4.5 leeyahay.
Sax. Taas waxba hagaag aniga kugula dee.
Dastuurkiisa ha dastuurkiisa ayaa wuxuu ku leeyahay afar qof iyo badh, ma fahamtay?
Barbarka yaa ka dhigay?
War xataa barkii baan laanahay, barkaygii baan laanahay kursigii,
Ma Ilaahay Soomaali wala xaqaato dadkaan siinaya fursadda.
ma fahamtay? Marka ha insha Allah, insha Allah.
Anigu waa idii joogaa, dhowr jeer soo qabo waan dhahay Bilaal iyo Xamdaba, fursad waan ka waayay.
Sax.
Maasha Allah, maanta waan ku faraxsanahay soo qabateen.
Maya wana adeer, magacaaga imka waan arkay, magacaaga waan arkay, mar kasta waan kusoo jiidaynaa insha Allah walaal.
Haa walaal, dadka idin jecel baan ka mid ahay walaalo, waan ka soo horjeeda wallahi, kuma farxin.
Annaga waana jecelnahay wallahi, we love wallahi. Annaga markaan xanaaqno waa iska xanaaqnaaye, laakin wallahi qalb nadiif wallahi, xab xab ya.
Wallahi ha walaal macaan, wallahi aad baa idin jecelnahay, waan ogolnahay caydanada, waayo xanuunkii baad tusaysaan. Marka qof caydan waxay dareemayaan sida loo caayo xanuunka inuu yahay. Maanta anugu san u gubtay waan idinla dareemay inaad idinkuna gubataan marka la idin caayo. Marka walaalo insha Allah khayr bay noqonaysaa, waan u soo ducaynaynaa kuwa xirna, Ilaahay xaqa tuso Soomaaliya oo dhan, waana idin salaamayaa.
Sax. Sax. Sax.
Dee mar kastana kolba kaad haysataan ba durbaanka loo tuma, marka Puntland haysataan ba durbaanka loo tuma.
Sax.
Haa, Puntland waa sidan kufsilaan baan dhahnaa maanta anaga nagu socoto waan ogol.
Ha, de wasaade bay taas waxay kutusaysaa, eeg inaad anaga taas waxay kutusaysaa inaan anaku cunsuriin ahay, kalba meel baan haysanaa, ma garatay? Eeg qof markuu cunsuri uu yahay meel buu haystaa.
Haa, may dadkan baan sheegaya. Sax.
Ha, ma garatay?
Yani maanta anigu eeg imika, yani maanta anigu haddaan matalan isaaqaan necabahay, maalin kasta inta soo gala baa subax wanaagsan, ha ma isaaqi waa naba ma jeek, ma fahamtay? Yani qofku markuu cunsur yahay meel buu ku ekaadaa, wajhad kaliyu leeyahay, ma garatay? Imika Soomaaliya waa ku tilmaami karaa, ha imika anigu Soomaali intay resist yihiin waa ku tilmaamaya, waayo imika matalan Gabooyo oo dhan haddaa Xamar tagtid, haddaa Jabuuti tagtid, haddaa Somaliland tagtid, haddaa Puntland tagtid, Galmudug haddaa tagtid, Khaatibase haddaa tagtid, wax ay ku leeyihin ma jirto. Yani mawqifaa laga war qaatay, ka waran. Marka anigu waa oran karaa Soomaalidu waa cunsuriyiin.
Ha.
Ma fahamtay?
Way yihiin, bar run marka laga hadlo way yihiin, marka run been aan la isku sheegayn.
Ha, marka insha Allah inaadan aad iyo aad waa mahadsan tahay, Ilaahay ku daayo.
Haye walaal macaan, aad baa kuu salaamayaa. Waxaan leeyahay Soomaalida nasii caysay saaqlaan lena nadaaya baan leenahay, hasku kaaya dirna, anagaa wada degne insha Allah. Walaal ku soo salaamaya.
Waa saas, waa sidaas weeyaa inaadan Ilaahay ku daayo.
Insha Allah. Haye walaal, asalaamu calaykum.
Okay, khair insha Allah, khair insha Allah. Asalaamu calaykum. Waxaa la yidhahaa insha Allah waqtigayga uga dhamaaday, wax baan iska dhiganayaa. Waxaa la yidhaahaa aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaa la yidhaahaa kulligiin insha Allah waa inooya maalin kale, ma garateen? Alhum anigu waxaan kusoo koobayaa, anigu daacadnimada waxaan u aqaano, kelimadan daacadda waxaa loo yaqaano, anigu shaksi ahaan baan ka hadlayaa. Anigu daacadda saan u arkaa, anigu daacadda waxaan u arkaa, daacad waaba nolosha lafteeda. Yani maanta anigu markaan gurigayga joogo, gurigayga iyo xaaskayga iyo aabbahay iyo hooyadii iyo familigayga, haddaan daacad aanan lahayn, aanan gurigii aanan ka qayb qaadanin si daacadnimo ah, waxaa la yidhaahaa horumar gaari maayo gurigii, dhibaato maalin kasta waa la saysanaya. Daacadnimadu waa waxyaabaha ugu muhiimsan uu bani aadamka uu ku dhaqmo ayaa la rabaa. Iminka Soomaaliya waxaa dilaya daacadnimada la rabaa waa maxay? Waxaa la rabaa waa madaxweyne dulqaad leh, waxaa la rabaa madaxweyne soo eegaya shacabku u dhaartay, isagu laftiisa suuqa soo dhex degaya, isagu eegaya kii dulmanaa, isagu la soconaya sicir bararka, isagu la soconaya cagtiisa ku lugeynaya, isagu laftiisii guryihii dadka masaakiinta ah soo eeganaya. Diinteena islaamku, diinta islaamku markay gaadhay ilaa iyo China ilaa iyo Yurubta ay gaadhay, waxay ku gaadhay daacadnimadii ku gaadhay. Cumar radia allahu canhu geed buu hoos seexday, markaasaa nin dhinaca Iran iyo Kisra la oran jiray ayaa yimi. Wuxuu islaadee ninkan Cumar la yidhaaho de waa nin laga biqi jiray. Marka yidhaha Cumar ibnu Khataab dhulka gariri jiray, yani awood uu lahaa iyo bawar iyo jabaruud uu lahaa Ilaahay siiyey, ma garateen? Wuxuu arkay ninkiiyo geed yar hoos hurda. Uu yimi, wuxuu yimi markaa Kisra soo diray, ninkan Kisra ee Iiraanta soo diray, ku yidhi ninkaa waa dhibaato inoo keenayaa, safiir baa tahay, risaalada ugi, ma garatay? Alham ninkii risaaladiibu soo qaaday, Cumar bin Khataab madiinaduu yimi, wuxuu yidhi waxaan rabaa madaxweynihii dee muslimiinta, khaliifat almuslimiin baa rabaa. War mid xaggaas, war waa khaliifada xaggaas hurdaa, orda tag xaggaas, xaggaas jiifa geedka hoostiisa soo tag. Dee wuxuu islaa waxay tegaysaa nin qasr degan, nin dad ilaalinayaan, nin waxaa la yidhaahaa 10 qof, waxaa la yidhaahaa yani sayimka oo kale dee Amison iyo adduun caalam ilaalinaysa dee, amba waxaa la yidhahaa qaar qalan isku sheegaya ilaalinayaan, niman qaata 30,000 ay hareeriris ahaalayaan. Waxaa la yidhaahaa wuxuu arkay nin geed hoos hurta, dhar caadiya gashan, weliba dharkiisa malaa waxa ka fiican shacabkiisa ag maraya ayaa ka dhar fiican. Wuu isku naxay, wuxuu yidhi ninka la sheegayo Cumar ibn Khataabka dhan la sheegayo radia allahu canhu, Khataab oo dhan, ma ninkan baa ninka geedka hoos hurta, ma ninkan waxaa gashan? Markaasaa gabay buu u tiriyey markaa, ma garatay? Yani wuxuu ka mid ahaa aminta fanumta qariir alcayn, yani amaan markii kuu yeelatay, markii wax kasta ku yeelatay, geed hoosti baa seexatay oo nabad ah ku seexatay. Shacabkaagna saasuu warwareegaya, adigoo aana ilaalinayn, adigoo aana ciidan u baahnayn, adigoo cidna aan u baahnayn. Waxaa keenay daacad buu ahaa ummadda, dadka masaakiintu u qaraaci jiray, lacagta xaaraanta ah ee shacabku iska ilaalin jiray. Gurigiisa isagoo khaliifat almuslimiin ah, hadduu wax yar ay ka jabaan, isaga laftiisa ayaa ahaa gidaaradiisa waysasi jiray. Qisadaha Cumar ibn Khataab iyo saxaabadda haddaad dib ugu noqotid, waxyaaba badan baa ka faa'iidaysaa.
Daacadda macnaheeda xaggaasaa ka helaysaa, ma garateen? Iminka anugu dowlad Carbeed baan ku dhashay, aan ku koray, oo Imaaraad la yidhaaho, ma garateen? Imaaraadka imika Soomaaliya ka qaylinayso, dad badan ka qaylinayaan. Imaaraadkaasi sanado ka hor waxay ahayd dowlad saa Soomaaliya o kale, qabaa'il iyo dad ishaystay ayay ahayd, ma fahamtid? Nin baa usoo baxay oo Allah yarxamu Sheekh Zaayid la oran jiray, ma fahamtay? Dadkii buu isku keenay, wuxuu arkay kheerkii waddanku ay leedahay, wuu isku wara keenay, dadkii xumaatida waday buu dibadda u saaray. Shacabka ayuu xataa dadka berigaa dhisayay ee ajnabiga ahaa ayuu war ka hayey oo u iman jiray, uu oran jiray: "Mashaqada xaggaasi ka istaagtay, ha xaggaa ka fura." Wallahi waxyaabaan xasuusanayaa, beri baa mashruuc dhan la joojiyey, mashruuc dhan la joojiyey oo intaasoo milyan ah alayna, mashruuc uu dhamaaday, waa la xiray. Habeenkuu buu soo agmaray meeshiiyo war xiran dab, markaasuu yidhaahe nimankuu yeeru ku yidhi: "Meesha waxaa xiray." Markaasay dee shaqada way dhamaatay. Marka ciid ba xaggaa lagu gurayey. Markaasuu: "Way dhamaatay." Haa, se u dhamaatay? Way dhamaatay dee ciiddii xaggii aan lagu yiri mashruuca ciiddii lagu aruuriyo oo magaaladii ala dhiso, xaggii baan ku shubnay. Wuxuu ku jawaabay: "Meeshan wax la yidhaaho shaqaa dhamaatay ma jirto, dadka risiqooda intaa la jaro waa xaaraan. Waxaa samaynaysiin aniga ceed ay saaran aakhiradeedana iga tuurina, ciiddaa sooma arag, xaggan kusoo celiya." Yacni risiqa intuu siduu Ilaahay ninkaasu ka baqaydi, intuu risiq bini aadam uu joojiyo amba risiq bini aadam la yidhaaho fulaan baa ku gaajoonaya Imaaraadka, ayuu haddana yidhi ciidda xaggaa lasoo qaado, oo intaasoo milyan oo qarashana ka bixiyey. Ma fahamteen? Marka daacadnimadu waa maxay? Waa qofka ku fakera shacabkiisa, ma aha jeebkiisa intuu ku fakero. Daacadnimadu waxa weeyaan waxaa laga rabaa waa muwaatinka iyo ninka xukumaya. Adiga markaa Soomaali aad tahay, wadanimada lagaa raba iyo daacadda lagaa raba waa maxay? Waxaa lagaa rabaa inaa inankaaga ku korisid inuu daacadnimo ah, si daacadnimo ah, inuu ninkaa jiiraankiisu uu nin sidiisoo kale uu yahay, inaa ninkaasi inuu nin muslima sidiisoo kale uu yahay, inuu walaalkiisa jaarkiisa intuu shilin uu siiyo hadduu aanu gurigiisu eegin, inuu baro inankiisa inuu dadka jiiraanka amba agtiisa degan inuu soo eego keebaana waxba haysan. Marka wixii adiga kaa bataa ninkaa kale wax sii. Maanta haddaan haysan lahayn maamooyin iyo aabooyin sida ummaddeena u karisa u korisa, anigu waxaan aaminsan lahaa ummad daacadda waan heli lahay. Daacadda waa la soo koriyaa, wax hiba Ilaahay bixiya maaha. Khaayin markuu qof ku soo korayo waa guri lasku haysto, waa dad ishaysta, waa dad isheesaya, xaggaasuu musuqmaasuq ka imanaya, xaggaasay dhibaatadu ka imanaysaa. Adiga waxaa lagaa rabaa haddaad tahay qof doonaya horumar, haddaad qabiilkaaga horumar doonaysid, haddaad maamulkaaga horumar doonaysid, haddaad Soomaaliya horumar doonaysid, waxaa lagaa rabaa adigu marka ugu horeysa daacadda inta carruurtaada ku gurisid waxa la yidhaha daacad, inaanu dhibaato ummadda ugeysan, inuu dhiigu xaaraam yahay, inay khiyaamadu xaaraan ay tahay, inay waxyaabahaas oo dhan dhibaato ay tahay. Xaqiiqa waxa maanta ila baabiinaya ee xaggaa ina dhigay innaka lafteeni baana tarbiyadeenu aanay ku jirin kelmadan daacadda la yidhaaho. Daacadda waxaan u naqaanaa in adeerkaa u heli, hadduu qaldan yahay, hadduu saxsan yahay, taasaan ku korinaa. Marka adiga haddaad doonaysid dowlad heshid, sharaf heshid, muuqaal heshid, daacadda saxda ah ee dhulka inaad daacad loo noqdo carruurtaada bar. Dhulka maaha Farmaajo, maaha Muuse Biixi, maaha ayeeyo, inankaaga bar inuu dhulka daacad u noqdo, inay dadka dhulkaa degay oo dhani inay walaalihii ay yihiin. May fahamteen? Shacabkana madaxweynahan waxaa laga rabaa adeer intuu ummadda usoo dego inuu ummadda sariix u noqdo, inuu ummadda caruur siisa u noqoto, inuu kii faqiirka ahaa wax ka hayo. Maaha inuu dadkii lacagta haystay un intuu meel kusoo arurto kusoo xidho uu telefishin usoo baxo. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin, habeen wanaagsan. Waxaan ku dhamaynayaa oo keliya gabooyana laftooda waxaa laga doonayaa waa daacadnimo, daacad intaa loogu shaqeeyo, inaana usoo bixin magacan ku yeesho, inaana usoo bixin ummadaada anigu aan muuqdo, inaa usoo bixin anigu waxaa la yidhaahaa qabiil baan ka socdaa amba meel baan ka socdaa. Gabooye waa isku mid, waa inuu ku ahaadaa, waa inaad qadiyadda markaa ka hadlaysid aad daacadnimo uga shaqaysaa.
Naf iyo maal baa u diyaara u noqotaa. Marka waxaan leeyahay guul baa inii wara rajeynayaa, habeen wanaagsan, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.